الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: أخبرنا عبيد الله بن سعيد أبو قدامة السرخسي قال حدثنا صفوان بن عيسى أبو محمد القسام قال حدثنا ابن عجلان محمد بن عجلان المدني عن زيد بن أسلم العدوي عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: sabaqa dirhamun, dirham baa ka hormaray xagga fadliga iyo qabuulka, 100,000 dirhamin, 1000 dirham, 100,000 oo dirham, cafwan, 100,000 oo dirham. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, wa kayfa, siday ku dhacday in hal dirham uu ka hormaro xagga thawaabka iyo ajirka uu ka boto 100,000 oo dirham? Qaala nabi wuxuu yihi: rajulun lahu dirhamaani, nin laba shilin leh ama laba dirham leh oo fa akhada qaaday axadahumaa midkood, fatasadaqa bihi, sadaqaysta weeye xaaladdu aynu ka hadlayno, iyo warajulu nin oo lahu maalun kaiirun, maal fara badan leh, fa akhada qaaday min curdi maalihi, ay min tarafi maalihi wa jaanibih, maalkiisi qayb ka mida laacay, kana laacay 100,000, 100,000 ka laacay, oo fatasadaqa biha, sadaqaystay. Mashaqada iyo dhibkuu ninka hore la kulmay kan lamuusan kulmin ee rafaadka uu ku hayo ay ku hayso midaas ayada iyo walbahaarka ninkaa hayana labtirkiisu ama ku iman karaan kan kuma imanayo. Yacni kulfada iyo mashaqaduu kala kulmaya ajirka iyo khayrka iyo sadaqada ninkaa hore ayaan kan dambe uusan kala kulmaynin. Waa inaga shalay soo marray, waxaana ku jira xadiidku tafaadulu alacmaali bixasabi xaali lmutakalim, bixasabi tafawuti xaali lmutasadiq baan ujeeda walcaamil. Akhbarana Alxuseyn bnu Xuraytin qaala Abu Camaar Alkhuzaaci, Abu Camaar Alkhuzaaci Almarwazi waa min shuyuukh ljamaca lagu tiriya. Qaala akhbarana Alfadl ibn Muusa Asinani can Alxuseyn ibn Muwaaqid Almarwazi can Mansuur Muctamir Asulami can Shaqiiq ibnu Salma Abu Waa'il can Abi Mascuudin Albadriy Cuqbat bni Camrin qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yamurunaa kiina fara bisadaqati, zakaduu nafari jiray iyo sadaqaadkii wax lala baxiyo khayraadka. Famaa yajidu ma helayna axadunaa midkaayo shay-an shay yatasadaqu bihi uu la baxo sadaqaysto xilligii Nabi Maxamed horaantii weeye, xilliga xaaladu adkayd, xataa yantaliqa ilaa uu aado u dhaqaaqa saxaabigu ila suuqi, suuqa, oo fa yaxmila uu ku xambaaro uu ku xamaalo calaa dahri dhabarkiisa uu ku xamaalo, naftiisuu kidhanhaya alaabta iyo amticada iyo waxa suuqa laga iibsanaya waxa soo gelahay ayuu markaasi xamaalahaya oo dhabarka ku qaadahaya. Fayajiiu markaasuu la iman oo wixii uu soo shaqaystay buu wax ku soo gadi. Fayajii'a bilmuddi, mud buu la iman jiray, fa yuctiiha rasuula, rasuulka ilaahay buu siinaya. Wuxuu dhabarkiisa kusoo xamaalay iyo xooggiisii ayuu raashin kusoo iibin. Raashinka xataa wax sii badan mee, wax yaroo hal mud ah, mudkaasuu nabiga u keeni: nabi allo, mudkaani sadaqayso oo fuqarada iyo masaakiinta iyo qolyahan asxaabu sufada u kari ama sii. Sidaasuu marka yeeli jiray. Saxaabi wuxuu ihi: innii la acrifu alyowma, maanta waxaan garanhaya haddaan Abu Mascuud ahay, rajulan baan garan lahu 100,000, 100,000 oo lacaga haysta. Maa kaana lahu yowmaidin, maalinkaa hore aan ka sheekaynaya muusan lahayn dirhamun, hal dirham muusan lahayn. Ninka la yahada Shaqiiq ba wuxuu ihi: kaannahu yucaridu binafsihi. Ninka uu leeyahay intuu baxo suuqa tago oo uu soo xamaalo oo tunkiisa alaab ku qaado, wixii yaraa uu soo shaqaystay buu raashiin kusoo gadi jiray, kadibna nabigu u keeni jiray mudka asaga ah. Maanta ninka uu leeyahay 100,000 oo dirham buu haystaa iyo 100,000 oo dinaar waa asaga, leanna Abu Mascuud waaga hore wuxuu ku jira saxaabadii reertabareedka ah, xaggana sadaqaadka badnaa ee khayrka badnaa. Waagi dambena wuxuu noqday saaxiibu maal, marka asaga isu duurxulhayo hadalka qarinhaya. Innii la acrifu alyowma rajulan waa naftiisuu yidhi. Marka Shaqiiq baa asaga isu jeeda. Waxaa ka muuqata marka deeqsinimadii ay saxaabadu lahaayeen iyo say wax u quurahayeen iyo dhibkii lasoo maraya xaaladii hore ee jirtay iyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee saxaabadiisu siday u dadaali jireen khayrka ugu dadaali jireen, iyo in xaaladii hore soo martay iyo ta dambe farqiga udhexeeya intii la xusutay ilahina looga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Marka taasuu tilmaamay. Imaam Nasaa-ina wuxuu u keensaday xadiidka in jahdulmuqili uu khayr badan yahay, oo wuxuu u jeedaa baa dhici karta hadda ninka 100,000 dirham leh sadaqadiisu maanta uu bixinayo iyo waagaa uu dhabarka kusoo xamaalayay tunka ee halka mud uu keenayay isku mid maa, xaalkiisu waagaasuu ka fiicnaa. Walaa shaka in maalku fitnadiisa uu leeyahay. Akhbaranaa Bishr bnu Khaalid Alcaskari qaala xadaanaa Gundur Muxamed can Shucbat bn Alxajaaj can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash wey, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salma can Abi Mascuudin Albadriy Cuqbat bni Camrin qaala: lama amarana rasuulu llah, rasuulka ilahi markuuna faray bisadaqati inaan wax la baxno.
Tasadaqa Abu Caqiil, fatasadaqa Abu Caqiil, Abu Caqiil baa wax sadaqaystay. Yani lama amarna rasul lah bisadaqati imtathalnaa wey, waan fartoonno, waan qaadanay. Fatasadaqa Abu Caqiil Alansaari Alxabxaab, saxaabi la odhan jiro ansaari ah wey Abu Caqiilkaas, binisfi saacin, saac niskii buu sadaqaystay, saac barhkii, aduu 2 kiiliya wax yar buu la baxay. Wa jaa insaanu, nin kalaa yimid asaguna bishayin akara minhu, saxaabi kale wuxuu keenay saaci wax ka yar badan. Faqaala almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay yidhaahdeen: ina Allaha subxaanahu wa tacaala lahaniyun, rabbi waa ka deeqtoon yahay, can sadaqati hada, midkan sadaqadiisa. Kan hore ee Abu Caqiil ah ee mudka nisfu saaca keenay ee nuskiilada la soo orday ama kiilada la soo orday, Ilaahay waxba ku fali maayo, wax badan muu keeno. Wamaa facala hada alaakharu ilaa riyaa'an, kan dambe wax badiyena istus weeyay dheheen. Kii wax yar keenay waxay dheheen waa maxaa lagu falaya wax yarkee sakaraadka ah. Kii ninkii dadaale wax badan keenay waxay dheheen waa istus wey, ha lagaa sheego wey. Xaggee marka loo badbaadaa? Wamaa facala hada alaakharu, ka kale muusan u samaynin wuxuu sameeyey ilaa riyaa'an, ha lagu arka un mooye. Fanazalad, waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin, kuwa xamanhaya ama ceebaynaya, dhaleecaynaya mu'miniinta wax la baxaaya fi sadaqaat, sadaqaadka gudahooda ku dhaleecaynaya ama ku cambaaraynaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helhaynin sadaqa iyo waxay la baxaan ilaa juhdahum, dadaalkooda iyo rafaadkooda mooye. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, mutawiciinta horey ku cadfantahay sida sawaabka ah. Xadiidku marka waxaa ku jira daliilun calaa khubthi almunaafiqiin, munaafiqiintu inay niman dabeecad xun oo akhlaaq daran oo bini aadam aan ahayn ay ahaayeen baa ka muuqata. Maxaa yeelay liannahum lam yaslam minhum laa haniyun walaa faqiir, mid faqiir ah iyo mid hani ah midna kama badbaadin, nin wax yar baxshay iyo nin wax badan baxshay midna kama badbaadin. Haddii wixii uu yaraado waa ku eedaynhayaan, hadduu bato isus baatay ku leeyihiin. Marka munaafiqiintu dabcigoodii iyo xadiidku kuu tilmaamaya, iyo inuu ammaanaya ruuxa muslimka ah ee wuxuu asagoo tabar daran oo reer tabareed ah haddana dadaala. Aayadda qaybta dambuuna Nasaa-i u jeedaa waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, taasaa baabkeenni waafaqsan. Baabulyad alculya, baabulyadi alculya, gacanta sare inay ka khayr badan tahay min alyadi sufla wixii ku yimid, oo marka asaguna hadda ammaan iyo caraabina in sadaqaadkii waxbixinta la isku caraabinaya ah. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadadnaa Sufyaan. Dhaqankaa hore aayaddu ay tilmaanto waa ila aminkan waa baaqi wey, ilaa yowmina haada waa baaqi. Munaafiqiintu dhaqankaa way leeyihiin, ninkii dadaale wax bixiyana wixii yaraadana inay dhahaan ay ku bahdilaan, ay ku quursadaan, kii wax kordhiyana ay dhahaan kibir iyo cujbi baa ku jira iyo muxuu ahaa riya ku jira iyo ha lagaa sheegay iyo dhaqankaa dhaqan jira wey. Ayib, waxaad arkaysaa qolyaha hadda eedeeya, qolyaha mujaahidiinta aad oola dagaalamay eedeeya, waxaad ku arkaysaa markay bilowga yihiin wax mujaahidiintu marka ay tabar yar yihiin waxay dhihi war haddaad baaba'aysana waa laydin baabi'ina maad joogtaan, hadda eber waa lagu kala tegi, waa geel dhallaan qaaday weeye, waa naqaanaa, waa zawbacay iyo xoogow abuur kacay weeye, xunba haddaa lagu kala tegi. Markay mujaahidiintu yar adkaystaan, ilaah u gargaaro xoogaystaan, waxaa lihi waa jawaasiis, may dhammaadaan, maxay la soo taagan yihiin, Maraykan bay isku xidhan yihiin, reer Yurub bay isku xidhan yihiin, gaalay u shaqeeyaan, maxaa yeelay urur aan waxba ahayn intaasee wax u wadi karaa ma dhici karto. Oo soo idinku markay wax bilaabayeen lahaa ma ahayn, haddaa lagu kala tagay, waan naqaanaa, weligeed ba intay iswaashaa lagu kala cararaa. Markii xoogow ay adkaystaanna waxaa iman jawaasisii tuugii munaafiqiin wey. Dhaqan lagu yaqaano waa dhaqan munaafiqiin, dhaqankoodaa sidaas ah. Dad wax yaraysana waxaa weeye tabardarradaasay kugu bahdilo kugu quursan. Haddii Ilaahay kugu gargaarana riye iyo cudbi iyo waxaa kugu jira iyo jaasuus baa daybaa kuu taalla. Baabulyad alculya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi qaala akhbaranii Saciid ibn Musayab wa Curwat bnu Zubayr samicaa, waxay maqleen Saciid iyo Curwe Xakiimna Xisaan bay maqleen, yaquulu asagoo leh: sa'altu rasuula allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, fa actaanii, waxbuu isiiyey. Uma sa'altuu, mar labaad baan nabiga weydiistay oo adduunyo, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu fa actaanii, mar saddexaad bu haddana isiintaan weydiistay. Uma qaala, wuxuu ihi markii u dambaysay afraad ama saddexaad uu u yeedhay nabigu: yaa Xakiim, ina hada almaala, maalkan asaga adduunyada, khadiratun, waa cagaaran yahay, wax cagaaran weeye, wax cagaarna midaba wax kaga duwan durba waa baaba'ah, weliba cagaarka didooga iyo nabaadka laga hadlaya. Xulwatun, waana macaantu, marka la qaadanayo xoogow calyada iyo muxuu ahaaye dhararka ka qubanaya bini aadamka. Faman akhadahu, maalka ruuxii qaata, biiibi nafsi, naf wanaagsan ku qaata.
Kalsooni nafeed ku qaata ama muxuu ahaaye naf aan hanqal taagaynin oo marka aan hanqaaramaynin, buurika lahu, waa loo barakayn asagii, fiihi fi lmaali baa loo barakayn. Waman akhadahu, maalka ruuxii ku qaatay, biishraafi nafsin, hanqaltaa ku qaata oo markooda raadin iyo dalab iyo gebgeb ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wa kaana wuxuuna noqonhayaa kaladii yaakulu walaa yashbac, mid wax cunayan dhargaynin buu la mid noqon. Adduunyadii markaa ku anfici mayso, kuna dhargin mayso, waa un ka sii dari, waa un sii hanqaaran, waad sii ololi, olol baad ka sii qaadi. Maxaa yeele markoodaad sabab khaldan ku qaadatay. Walyad lculyaa, gacanta sarraysaana, khayrun ka wanaagsan min alyadi sufla, midda hoosaysa. Yad lculyaa sida raajixa khilaaf baa ka jire, laakiin waxaa weeye waa yad lmunfiqa, yadda wax bixinaysa yad lculya ah, sufladuna waa midda wax qaadanaysa saa'ilada ah. Xadiidka marka waxaa ku jira oo laga faa'iidaystay in sababka uu ku leeyahay musababkiisii xagga barakada iyo sunnada iyo baraka la'aantaba uu ka qayb qaadanayo. Wasaa'ishii asbaabtu waxay ta'hiirinaysaa fi laxkaami walmusababaat. Maxaa yeelay ninka ku qaatay xoolihii ku qaatay biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih, olol buuna ka qaaday. Ninkii biiibi nafsin ku qaatayna waa loo barakeeye. Asbaabta iyo wadiiqaha iyo duruqda hantida kugu soo gashay ictibaar bay ku leedahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo la'aanteeda iyo baabeeda. Marka waa in aad sababka loo hufo oo la ilaaliyo weeye. Waxaa kaloo ku jira oo laga qaata xadiidka ninka amiirka ama muslimiinta iyo suldaanka iyo weliga muslimiinta iyo ru'asadoodu in wax la weydiisan karo oo su'aasha xaaraantahayd aysan soo gelaynin. Maxaa yeele nabigu wuxuu ahaa muslimiinta imaamkoodii iyo amiirkoodii, xakiimna sidaas wuxuu weydiisan jiray. Laakiin dadka ashkhaasta ee khaaska ah su'aasha la weydiisanayan baahiya daruura aysan keenin baa iyadu reeban. Baabun ayatihim ayad lculya, teebaa ah gacanta sare, mata wax qaadanaysa mise ta wax la siinayo? Akhbaranaa Yuusuf bnu Ciisa bnu Dinaar azuhri qaala akhbarana Alfadl bn Muusa Asinaani qaala xadaana Yaziid wa huwa bnu Ziyaad ibn Abiljacd Alashjaci can Jaamic bni Shadaad Almuxaaribi can Taariq ibni Cabdillahi Almuxaaribi qaal qadimna almadiinata, madiinaanu soo gallay annagoo marka miyi ka nimid. Faidaa rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahay baaba qaa'imun taagan cala mimbari, mimbar ku taagan oo yakhtubu, khudba akhrinaya, yakhtubu naas, ummadda u khudbaynaya. Wa huwa yaquulu, asagoo leh, wuxuuna leeyahay markaa nabigu uu khudbaynaya: yadu lmucطi, midka wax bixinaya gacantiisu, alculya ay hiya alculya, ayadaa sarraysa. Wabda, ku bilow waxbixintana, biman tacuulu, biman tunfiqu calayh, caala wey marka waa anfaqa, ayib, wakasab liahlihi. Wabda, ku bilow waxbixinta iyo tasaduqa iyo sadaqada, biman tacuulu, ruuxa aad nafaqaynayd mas'uulka ka tahay, xilkiisu carruurta iyo ahalka iyo ummaka ku bilow wa abaaka, inay tahay mansuub binasci lkhaafid waxay dhihi jireenoo marka ibda biummika wa abaaka ay ahayd asalkeed, biummika wa abiika cafwan, ay sidaa ahayd, wa ukhtika wa akhiika la gooye, marka xarafkii jaarsaadan lagu nasbiyo waa dhici kartaa. Acni inaad ku nasbisood mafcuul ficil qadartana waa suuragal. Ayib, ibda acni ummaka biman tacuulidi baa la fasiraya. Acni waxaan u jeeda dadka ay nafaqadu waajib kugu tahay, ummaka hooyada, iyo wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaasha, iyo wa akhaaka walaalka baad markaasi wax ku bixinaysaa. Uma intaa kadib adnaaka fa adnaak, ninba ninku kaa sokeeyo, qaraabadu way kala sokaysaa. Xadiid mukhtasara weeye, isagoo dheer buu ku yimaadaa marka cinda muxuu ahaayey Daara Qudni fi sunan buu ku yimid. Kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaadna wuxuu Daara Qudni laazimiyey xadiidkan inay Bukhaari iyo Muslim soo saaraan min ariiq ay ka soo saaraan Taariq ibni Cabdillahi Almuxaaribi. Marka wuxuu ihi waa xadiid saxiixa bishardi shaykhayn, waxaana laazima inay soo saaraan buuhi. Marka wuu ilzaamiyey labada ariiqa uu le, labada ariiqba waa saxiix buuhi, Bukhari iyo Muslim inay soo saaraan. Xadiidka isagoo dheer buu ku yimid fi sunan Daara Qudni oo qiimo badan, oo qaabku Madiine u yimaadeen iyo nabigu siduu u soo dhoweeyey iyo haddana maalinta nabigu u khudbeeyey. Ayib, in qaraabadu marka xagga nafaqada iyo biilka iyo dadka ahalku ay kala horeeyaan, hooyaduna u xaq badan tahay, aabbuhuna xigo, ayaa marka laga qaatay. Wixii qaraabaa, wixii ahalkaada iyo carruurtaada iyo haweenkaaduna waa gooni iyagu. Ayib, marka maxalushaad sheekh wuxuu ka rabaa inta hore ayad lmucطi hiya alculya wabda biman tacuul. Baabu alyadi sufla, gacanta hoose in la fasiro, la caddeeyo. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara Alcadawi ana rasul lah sal slam qaala wa huwa yadkuru sadaqata. Nabi Maxamed wuxuu yihi asagoo ka sheekaynaya sadaqada iyo watacafufa, ka dhowrsiga nabigu ammaanaya, can ilmasalati, su'aasha iyo dawarsiga laga dhowrsado. Nabigu wuxuu yihi alyad alculya, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, midda hoosaysa. Walyad alculyaana almunfiqa, Gacanta sare waa ta wax bixisa, walyadu suflana assaa'ilatu weeye. Yadu suflana waa asaa'ila, iyadaa hoosayso. Inta badanna waxaa weeye asal marka ruux la siinayo inta badan gacantiisa hoosaysa ama u hoorsadaa. Marka ama lagaa sarreeya, ama waa sarrayn macnawi ah ama waa sarrayn xisi ah. Sufliguna waa sufli xisi ama waa mid macnawi, labadaba waa ixtimaala. Marka in waxbixinta adugu aada yeelato, ninka saafilkaadan aadan noqonin baa hadee ku jira xadiidka macnihiisu. Baabu sadaqati can dahri ghinan, fadliga ay leedahay in hodantinimo xaggeed wax laga bixiyo, adoo hani ah oo xeli kara inaad wax bixiso inay fadli badan tahay. Xadiidtii horena soo marray jahdulmuqili ammaanaysay iyo axaadiisan dambe imanaysana waxaa lagu jamciya cinda ahlilcilmi, lagu jamciyaa ninka hore muqilka ee wax bixiya wuxuu ammaanan yahay markuu yahay nin ku sabrahaya. Dad waxaa jira intay wixii bixiya hadhowna ka walbahaaro oo walwalo oo war intii maxaad kaga bixisa ka mani la yimaada ama calaacal iyo adan la yimaada. Marka wixii taasa ninka saabirka ee muxtasibka ah, wain kaana faqiiran muqilan, sadaqadiisu waxay ka khayr badan tahay midka haniga sadaqadiisa. Kan laakiin dambe ee laga hadlaayo can dahri ghinan waa ninka laga baqaya asagu inuu wixii uusan ku sabrin. Ninka marka aan sabirka wanaagsanayn een u dulqaadanaynin, hadhowna wixii ka daba tegahaya, sadaqadiisu waxay ku fiican tahay markuu wax heli kara uu haniya un wax bixiyo un, taasay ku fiican tahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Bakr ibn Mudar Almisri can Muxamed bni Cajlaan can abihi Cajlaan Almadani waalidu Muxamed can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: khayru sadaqati, sadaqa midda u khayr badan waxaa weeye maa kaana wixii ahaada oo laga baxsho can dahri ghinan, hodantinimo dhabarkeed, bimacnaa adoo xaalad khina ku sugan oo tanaad oo hodan ah. Walyad alculyaa, gacanta sarraysaana, khayrun ka wanaagsan oo ka fiican min alyadi sufla, midda hoosaysa. Wabda, kuna bilow waxbixinta, biman tacuulu, ila tartiibkaasaa jiray. Alimaam Anasaa'i fi lkubra markuu xadiidkan takhriijiye wuxuu ku daray tacliiq yar oo uu ku kala qaadahayo Cajlaankan ee Maxamed aabihii ah iyo Cajlaan mawla Lmushmacili nin la yidhahdo ku kala saaray. Wuxuuna yidhi: Cajlaan hada huwa waalidu Muxamed bni Cajlaan, rawaa canhu Bukayr. Bukayr baa wax ka wariyay ibn Cabdillahi Alashaj, iyo Bakarna hadda wiilkiisa Maxamedna waa ka wariya. Wa Cajlaan mawla Mushmacilu cafwan rawaa canhu Ibn Abi Di'bi waa ka wariya. Kilaahumaa yarwiyaani can Abi Hurayra. Asna waxaa wax ka qaata ninkaa kale ee Cajlaan ah, mawla Mushmacil, Ibn Abi Di'ba wax ka qaata. Labaduba waxay arday u yihiin buri Abu Hurayra labaduba. Markay iskaga kaa khaldaminoo ninka madaniga ah iyo ninka kale kala garabu. Baabu tafsiiri dalika, in la fasiro tafsiiri dalika, wabda biman tacuul, wabda biman tacuul, ku bilow ruuxaad nafaqaynaysa. Qaabkee see nabigu maxaa looga jeedaa dadka nafaqadiisu? Wabda biman tunfiqu calayh aw talzamuka nafaqatuhu, yaa la fasira, nabigaa sharxayuu u jeedaa. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas wa Maxamed Muhana Abu Musa Basri qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan Muxamed xadathanii Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib cafwan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala qala rasul lah sal slam: tasadaquu, wax la baxa oo wax baxsadoo hor Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa wax dhigta. Faqaala rajulu wuxu uhi: ya Rasuul Allah, cindii dinaarun, nabi hal dinaar baan hayaa aan sadaqa ugu talagalay ee maxaan ku sameeya? Qaala nabi wuxuu: tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ka bilow oo aduu haddaad baahantood dhiban tahay adigu horta ba isku nafaqee. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: cindii aakharuun, nabi Allow mid kalaan hayaa, bal ka waran dinaarka labaad. Tasadaq bihi calaa zawjatika, nabigu marka xaaskaada ka bilow, xaaskaada gabadhana mas'uulka ka tahay, xilkeeda qaadeed, reerkeeda ka soo kaxaysa, ku hoos joogta ka bilow. Qaala nabi wuxuu yihi saxaabigii: cindii aakharuun, nabi Allow dinaar saddexaad baan hayaa, yaa mudan? Qaala: tasadaq bihi calaa waladika, ilmahaada, ubadkaada. Hooyadaa marka ka horaysa carruurta. Soomaalidu laakiin intay hooy islaanta baahi u dilaan oy arad u dilaan oy baabi'iyaan oy gaajo ugu anafbaxdo, ilmihiisana laga yaabaa inuu aad u dhaqaaleeyo, naftu kaga baxdo, ayadana uu ku dilo. Ilmuhu muxuu u baahday? Ayaduna naftu ay ka baxaysa. Waa xadgudubka ay Soomaalidu sameeyaan way badankood. Tasadaq bihi, ku sadaqaysta, calaa waladika, ilmahaadii ubadkaada. Asalkii iyo faracii, asal waxaa weye asalka in la hormariyo. Hooyadii hadday baaba'ayso, ilmihii xaggee jooga? Qaala wuxuu ihi saxaabigu: cindii aakharu, dinaar afraad baa nabi Allow hayaa, yaan siiya? Qaala: tasadaq bihi calaa khaadimika, khaadimaka cafwan. Ee haddii naftaadii iyo xaaskaadii iyo ubadkaadii Aad wax siisay ninka raashinka karinaya kula jooga, khaadimka, gacanyaraha, qawsaarka ama kuu shaqeeya rafaatan aad gacanta ku haysaa, yaa addoonkii iyo wixii lamida ayaa xiga. Qaala wuxuu yihi nabi allow, cindii aakharu, dinaar shanaad haddaan helo ka warran haddii. Qaala wuxuu yihi: anta absaru bi, adaa u indha dheer, adaa u ogaal badan meesha lagu bixin. Qaraabada adaa kala yaqaano, anu hadda qaraabada ma aqaane, qaraabada say u kala baahi badan, say ku kala xigaan u kala bixi weeye. Anta adiga absaru u aragti badan weeye ama u indha dheer weeye meesha lagu bixinayo. Ayib, xadiidku marka waxaa u markhaati xadiidkii Jaabir cinda Muslim baa u markhaati kacahaya oo shawaahid shaahidkaas uu leeyahay. Ikhtilaafka marka ku yimaada Ibnu Cajlaan xadiidkiisa hadda Saciidkaasi waxaan ka dhigay Saciid ibn Musayib inuusan ahayn baan filahaya, waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi weeyaan, kaas saasaa saxan. Marka Ibnu Cajlaanna axaadiisu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata iyo axaadiistii marka iyo muxuu axaadiisu can Abi Hurayra iskaga khaldamay. Ikhtilaadkaas iyo dhibka ka yimid marka waxaa lagaga badbaadahaya xadiidku shaahid buu leeyahay can Jaabirin fii saxiixi Muslim. Saciidkuna waa Saciid ibn Almaqburi, Saciid Almaqburi inuu yahay muxaqiqa hoos kaba tilmaamayba, sidaas wey. Baaban ida tasadaqa wahuwa muxtaajun ilayhi hal yuraddu calayhi. Idaa tasadaqa hadduu sadaqaysto wahuwa muxtaajun, hal yurad wahuwa muxtaajun ilayhi, waxa muxtaaja isagoo u baahan ilayhi ila almutasadaqi bihi, hal yuraddu calayhi, ma lagu soo celinhayaa? Adoo faqiiroo miskiinoo baahan baabaad wax bixisayba, wixii adiga lagu sadaqaystay lagu siiyey ama yaraay aadan ka maarmin ayaad bixisay, ma lagugu soo celin? Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana bnu Cajlaan can Ciyaad ibn Cabdillahi bni Sacd bn Abi Sarx Alcaamir Almaki can Abi Saciidin Alkhudriy ana rajula dakhala almasjida, nin baa masjidka soo galay yowma aljumucati, maalin jumca, wa rasuulu llahi rasuulka in yaqtub uu khudba akhrinaya. Faqala nabig wuxuu yihi: salli ragcatayn, ninkaadan soo galay laba ragcadood tukaan layidhi. Uma jaءa aljumucata athaaniyata, jumcadii labaad ba haddana yimid nabiga, wanabiyu yakhtub, nabigoo khudbaynaya, xilligaan buu kusoo beegmay. Qaala nabig wuxuu i, faqala nabig wuxu uhi: salli ragcatayn, ragcataynkii taxiyatulmasjidkaa tuko. Uma jaءa aljumacata athaalitha, jumco saddexaad buu yimid saxaabigii. Faqaala suubanu wuxuu ihi: salli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Uma qaala nabig wuxu uhi maalinkaa saddexaad: tasadaquu, wax la baxa. Fatasadaquu, waa sadaqaysteen muslimiinta, amarka nabigay qaateen. Fa actaahu nabigu wuxuu siiyey ninkii saddexdii maalmood soo noqnoqday, nin aradan buu ahaa oo dhiban, nabigaaba tilmaami doona. Fa actaahu thawbayni, laba maroo siiyey nabigu, nin aradan buu ahaa. Uma qaala nabig wuxuu ihi: tasadaquu. Haddana nabigu hawshii buu sii waday, wixii durba la bixiyey buu laba maro intuu ka xulay buu nabigu siiyo yihi: waxaa maryaha qaado, muxuu ahaayey, ku aradbaxo, isku qari oo isku astur. Nabigaa marka hadalka sii waday iyo amarka muslimiinta ku caraabinaya, ku boorinhaya inay wax la baxaan. Fa taraxa, saxaabigii wax lagu sadaqaystay hadda dhibana ayaa wuxuu tuuray oo bixiyey axada thawbayhi, labadii marood mid buu dhigayba. Tasadaquu wuxuu haddana waxaan ku jiraaba dadka wax sadaqaysanaya, nabi allow labadii laysiiyey mid waata, nin deeqsi uu ahaa. Faqaala rasul rasulka ilah wuxu uri sal slam: alam tarow, miyaadan aydan u jeedin buuhi, ilaa haada midkan aydan arkayn, annahu dakhala almasjida, masaajidkuu ku soo galay, bihay'atin qaab, hay'ad iyo muuqaal, badatin liidata ama muxua aradan. Badada waa hay'ada aan fiicnayn weeye, ruuxa dharka dhaaraankae hunka aqaba ay xaaladda ka muuqataa la yidhaahdaa. Farajawtu, waxaan nabigu rajeeyey buuhi oon markaa jeclaystay, an taftunuu, inaad dhug yeelataan, lahu lirajuli, fatatasadaquu calayhi, aad wax ku sadaqaysataan. Falam tafcaluu, ma idan yeeli, waa ay fahmi weydeen banu sal slam. Saddexdii maalmoodba isagoo idinku uu gadaal ka soo daahay een istaagoo tuko oo ragcataynkii la imow, waxaan rabay ishiinu intay qabato inaydan ii baahaynin maalin saddex inaan hadlo oo markaa fahantaan oo ninkii waxilka ninkan u arad bixiyo wax ku sadaqaysto, laakiin waad fahmi weydeen. Mar haddaad fahmi weydeen waa laidinku caddayn wey. Ayib, faqultu waxaan idhi maalinkii saddexaad: tasadaquu, wax la baxa. Fatasadaqtum, waxaad la baxdeen. Fa actaytuu, waxaan siiyey thawbay, laba maraan siiyey. Uma qultu, waxaan nabigu idhi waan sii waday: tasadaquu. Fataraxa axada thawbayh, khud thawbaka. Labadii marood mid buu bixiyeyba maryo. Nabig wuxuu ihi: maradaada qaado. Wantaharu, nabig waana canaantay, waa gulguulay. Ayib, intaad noo dhibgelisay inaanu 3 maalmood aan salaad istaag ku dhahno oo haddana markay muslimiintu ay na fahmi waayeen aanu hadallo oo aan wax ku siinin, haddana inaad haddana soo dhigto, berrina aad nagu soo noqoto adoo haddana aradan, hawshaa nabigu wuxuu yihi suuragal ma aha. Ayib, Wantahara waa gulguulay. Marka intihaarku waa intihaar qadiyatu cayn weeye, xaalad khaasana khusaysa ee ma aha ninka wax bixiya ama wax hura in la diidahayo. Maxaa yeelay salafku waxay badankood mareen inay bannaan tahay xoolahaadoo dhanba inaad bixiso haddaad tahay saabir muxtasib ah, sida Abubakarba wuxuu lahaa oo dhanba u bixiyey. Ayib, haddii xaaladda ruuxa nabig amiirku iyo ruuxa muslimka intuu qiimay u arkay inay u roontaa inuu wixiisa qaybna haysta qaybna baxshana, waa lagula taliyay, siduu nabigu Kacab bin Maalik ba kula taliyey saxaabo dhowr aba. Marka maxalushaahidku waxaa weeye ninka isagoo muxtaaj oo dhibana ah wixii yaraa ee lagu tuuray ummadda ku soo celiyo waa lacaanan, waa lagu celin, sadaqadaas laga yeeli maayo. Yani intaasuu u jeedaa imaamku asagu. Waxaan lagu xambaarayaa ruuxa markaasi asagoo aan ka samri karin, muxtasibna aan ahayn, saabirna aan ahayn bay markaa u noqonaysaa. Ama ruuxa dhibkiisu uu xadgudbay, sida saxaabiga nabigu hawsha uu u diiday inuu go'i labaad bixiyaba mooye oo kale mooye. Baabu sadaqati alcabd, addoonku inuu wax la bixi kara in kale. Addoonka miskiinka asag ee shaqaalaha ah ee mamluuga ah wax maba sadaqaysan karaa? Yacni mawlihiisii iyo gacalkiisii ninkuu u shaqaynaya wixii yaraa ee wax ma ka bixin karaa isago ile xoolo kale ma lehe. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xaatim ibn Ismaaciil Alxaarithi can Yaziid ibni Abi Cubayd Alaslami qaala samictu Cumayran mawla Abilaxmi, saxaabi wey Alghifaari, Cumayr mawla Abilaxmi, qaala wuxuu u ahaa gacal oo xoreeye weeye saxaabi Abilaxmi la odhan jiro, asagoo ansaari ahaa. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Cumayr ah: amaranii mawlaaya, gacalkaygii baa ifaray, sayidkaygii baa ifaray wey, an uqadida, inaan dareerimo, laxman, hilib. Taqdiidku waa in hilibka si dheerdheer loo jeexo, hilibka jiidhka ah si dheerdheer in loo jeexo, dee dareerin baa la dariyo, ama si dhaadheer baa marka la solhayo kale sidii loo jeexo kale, suusan hilibka u urin ama dabku si fiican u karo u bislaadaa loo jeexjeexa mararka qaarkood, waa taqaanaan baylata. Fa jaaa miskiinu, miskiin baa yimid, fa acamtuhu minhu, hilibkan wax ka siiyey buui. Nin miskiina intuu yimid yaan hilibkii wax ka siiyey, waxaan oga laca. Fa calima bidalika, waxaa ogaaday mawlaaya, sayidkaygii baa ogaaday. Fadarabani, waa igaraacay buui. War hilibka madaa iskale bui mise annagaa iskale? Waa igaraacay buui. Fa ataytu rasuul rasuulka ilah baan u tegey sal ly slam, fadacaahu, nabigaa u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi, maxkamad wey, lima darabtahu, maxaad u dishay wiilka, maxaad wadaadku u dishay, ma sadaqadii baad ku haysataa? Faqaala wuxuu yihi: yuطcimu dacaamii bigayri an aamurah, nabi allow raashinkii hilbihii uu bixinaya anoon farin oon amrin. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi ukhraa, mar labaad, Cumayr baa iskale rabbiga isagaa hadalka kala bedeli jiray, bigayri amri, bigayri an aamurahu iyo bigayri amri waa isku mid. Qaarna wuxuu yihi: alajru baynakuma, ajirku waa idiin dhexeeyaa, ajirku waa idiin dhexeeya. Hadduu asaguna wax aan badnayn oo wixii iska macquulka ee caadadu ay ku dureersato uu bixiyo, aduguna aad muxuu ahay hawsha soo shaqaysood xoolaha iyo hantidaba leedahay, ajrigii baad helaysaan. Bacdu alfuqaha waxay ku alajru baynakumaa in radiita la socotay leeyihi, waa haddaad ku qanacdo. Qanacu shardi ma aha. Qanacu sida raajixa waxaa weeye haweenayda iyo addoonka iyo ninka khaasinka shaqaalaha ee ku shaqa wax yar ee iska licib saqiirka. Haweeney baa maga Allah soo tiri, dukaan laba aflo weyn oo lacagtu ka badatay buu joogaa, 10 shilin buu dhiibay oo shaqaala yuu sadaqaystay, waa xaaraan lama dhahayo, yani waa curfu nnaas iyo makaarim alakhlaaq baa sida ah. Haddii laakiin hilibka dhowrka kiila uu kiila u rara miskiinki oo kiilaba siiyo, markaa dee dagaal wey, taa socon mayso. Laakiin wax yaroo goosan ama cad ah ama 10 shilin iyo 20 shilin iyo 50 iyo inaan 100,000 ka dhiibo, yani waa min makaarim alakhlaaq weeye. Ayib, in radiita shardi ma, Nabi Maxamedna qaydkama sheegin. Ayib, alajru baynakumaa, ninkana waa bimaktasaba, waa ninkii soo shaqaysta xoolaha le, waa maaligi, ninkana waa munfiqi bixiye wakiilka ay hawshaa qabtay. Ajirku saasay ku helahayaan. Maxaa yeeley riwaayaadka ku yimid haweeneyda sadaqadeeda min maali zawjiha hayra mufsidatin baa lagu qaydi keliya. Hayra mufsidatin waa inuu xoolo badan oo haddii carruurtii iyo reerkiiba manqinhayo, dukaankiina dhaawacaya aysan ahayn. Akhbarana Moxamed bn Cabdillah Asancaani qala xadaana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qala xadana Shucb bn Xajaaj qala akhbaranii Saciid, akhbaranii cafwan ibn Abi Burda, ibn Abi Burda waa Saciid wey ninka ibn Abi Burdahaas, Saciid ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi Saciid ama ibn Abi Burda: samictu abi, aabbahay baan maqlay, Abu Burda ah. Abu Burdana waa Caamir, Abu Burdana Caamir wey. Qaala yuxaditu can Abi Muusa Alashcari can inabi sal slam qaala: calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa waxaa ah sadaqatun, zaka laga rabaa uu jidhkiisa ka bixiyo, sadaqat acdaa wasulaama wey. Qiila waxaa nabi allow ara'ayta, ka waran bal in lam yajidha, hadduu wuxuu baxshaba u waayo, adduunyo uu bixiyo sadaqaystaba hadduu waayo, Ruuxii muslimka ee xubnihiisi 60 70 360-ka muxuu samay? Qaala nabigu wuxuu uhi yactamilu, wuxuu ku shaqaysan biyaday, gacmihiisii buu shaqo gelin, xooggiisu ku shaqaysanoo wuu xamaalan wey. Fayanfacu nafsahu, naftiisu wax tari, wayatasadaq, waxna waa la bixi, ummadduna wax tari wey. Asaguna wa isdheefin oo waxbuu istari, ummadda islaan ee masaakiintana waxbuu tarahaya. Qiila waxaa la yidhi: ara'ayta in lam yafcal? Nabi Allow, hadduusan yeelin ka waran, uu shaqaysan waayaba ama shaqaba u waayo? Qaala yuciinu da alxaajati almalhuufa. Yuciinu wuxuu kaalmay ninka asagu wuxuu la baxana waayey, xoog ahaanna aan shaqaysan karin ama shaqaba waayey, wuxuu kaalmaynoo caawinhaya dalxaajati, baahida midku saaxiibka almalhuufa ila dhibaato geliyey. Ninka dhiban ee go'moon ee hanqaaran, ninkaasuu garab qabanhaya oo wax u tarahaya. Nin alaab qaadila, mid muxuu ahaayey meeluu maraba galanla, mid wareersan oo waddadii ka dhumay, yacni dadkaas baad caawinaysaa, ajir baad ka heli. Qiila waxaa li nabi Allow, fain lam yafcal, hadduu sidaa yeelin ka waran? Qaala wuxuu ihi ya'muru bilkhayr. Haddaad intaa aad yeeli weydo, dadka khayrka far, samaha wanaagga dadka far, wax xumaha ka reeb oo wanaagga u sheeg. Qiila waxaa li ara'ayta in lam yafcal? Nabi Allow, hadduu taasna u yeelin bal ka waran? Qaala wuxuu uhi yumsiku can ishari fa inaha sadaqa. Haddaadan waxba bixinaynin oodan soo shaqaysanayn oo intaad shaqaysata adnaa wax istaraynin, ummaddan wax taraynin, oo nin dhibanoo go'moon aadan kaalmaynaynin, oo ummadda khayrka aadan faraynin, waxaa kuu dhiman keliya shar un ka badbaad, bal lafahada badbaadi. Ayib, wasalaamatu laa yucaadilha shay baa la yidhahdaa. Yumsiku can ishari, sharkuu ka afhaysan oo naftiisa uu ka xanibi, fa inaha imsaaki can ishar sadaqatun calaa nafsihi wey. Ayib, meel marka meel walba khayr baa ku jiro, sadaqadu qaab walba waa u dhacaysa. Qaabkaasi inuu qaabkan hadda xadiidkaa ku yimid, xadiidkan lawakii ku yimid, haddii wax kale aad weydo ragcatayn baad tukanaysaa, kadibna sadaqa ka noqonay xubnihii oo dhanba, fa inaha tujzu canka. Baabu sadaqati almar'ati min beyti zawjiha. Marka muxuu ka rabaa alimaam Nasaa-i u keenay sadaqat alcabdi, muxuu u geliyey xadiidkani? Itlaaqa xadiidku dadka wax sadaqaysna wax bixinaya waxaa ku jira wey cumuumka addoonkii baa ku jira wey. Cumuumka xadiidka calaa kulli muslimin, calaa kulli muslimin sadaqa, addoonkii baa ku jira. Muslimka ama ha noqdo muslim xor ah ama muslim muxuu ahay mamluuga ha noqdo, wuu soo galay. Hadduusan waxba hayninna oo asagu waxba haysanin, haddee xoolihii sayidkiisibu wax ka bixin weeye hayra mufsidin. Halkaasuu ujeeda imaamku, cumuumkaasuu gelinhaya. Baabu sadaqati almar'ati min beyti zawjiha, haweenaydu inay wax ka bixin karto guriga ninkeeda. Akhbaranaa Moxamed Muhana Abu Musa Albasri wa Maxamed Bashar bn Dar shaykha aljamaca. Qaala waxay dhhen labada wadaad: xadaثana Moxamed ibnu Jacfar Gundur qaala xadaثana Shucbat alxajaaj can Camr Murata Aljamali qaala samictu Aba Wa'il Shaqiiq bnu Salma yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: ida tasadaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday la baxdo wax ka sadaqaysato, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisi, kaana laha ajrun, ajar baa u ahaanaya. Walizawji, ninkii qabayna waxaa u ahaanaya xoolaha soo shaqeeyee keenay, mitlu dalika, intoo kaleu helahaya. Walilkhaasini, ninkii kaydhayaha ee khasnajiga ee lacagta meelgeliye alaabta maamulhayeyna, mitlu dalika u ahaaday hadduu asaguna wax sadaqaysto. Walaa yunqisu, dhimi mahaya weeye, kullu waaxidin baa ii qoraaniga, walaa yunqisu kullu waaxidin minhumaa, mid walbo ayaga ka mida ma dhimhaya, min ajri saaxibii, ka kale ajirkiisa, shay-an, waxba ka dhimi mahayo wey. Adiga ajirka khaasinka ajirkuu helayo iyo haweenaydu kay helayso iyo kii maaliga wuxuu helayo, midna ka kala dhaawici maayo, nin walba ajir dhammaystiran buu helaya. Lizawji bimaa kasaba walaha bimaa anfaqat. Lizawji, zawjku ajir ku ahaaday, bisababi maa kasab, zawjku wuxuu helaya ajir buu helaya hawaab, maxaa yeele wuuba soo shaqeeyey. Walahaa, ayadna ajir baa u ahaaday iyo hawaab, bimaa anfaqat, bisababi nafaqata, bixinta ay bixisay. Riwaayada sheekheynka waxay idaa tasadaqat ilmar'atu min beyti zawjiha hayra mufsidatin, hayra mufsidatin, iyadoon fasahaadinayn. Biil 1000 shilin ama 500 la yidhi carruurtii waa kay, bal adiga iyo lafahaadi iyo carruurta ku celceli. 300 bay bixisay. Carruurtii baa marka manqa noqoto, gaajo la soo godatay. Maxaa la samey marka? De waa ifsaad. Wax yaroo 10 shilin iyo 20 iyo wax ka go'i karaa laga hadlayaa ummaddii marka oo aan dhaawacaynin maamulkii idaaradii guriga, masaakiintana aan qadinaynin. Ayib. Baabu cadiyati almar'ati bigayri idni zawjiha. Wuxuu baab yahay haweeneydu inay wax bixin kartay zawjkeeda oon fasixin. Cadiyadana waa maalkeeda. Wax hore laga soo hadlaya waa maalkii zawjkeedii iyo biilkeedii iyo masruufkeedii baa laga soo hadlaya. Haddana waxaa weeye xoolihi iyadu ay lahayd ee ay ma bixin kartaa ninkeedii oo aysan la tashanin.
Ile meeshii dowlad baa ka dhisan oo ayadii muxuu ahaay wadaadkeedii carruurtii meesha reer baa ka dhisan. Reerkuna marka waa amrun shuura baa la rabaa baynahum, in la wada tashada la doonahaya. Inay iska takrifasho gabadho ayadu nin tooxsato waxay keenaysaa wadaadkii lafihiisa waxbay gelinaysaa. Raggu weliba hawsha way ku liitaan. Haweenka xoolaha leh ama aabbahood ha ka dhaxleen ama ha shaqaysteen ama islaam kaleba ha siiye, wadaadaha iyo ragga qaba waxay jecel yihiin inay tala weydiiyaan, intaas ma bixiyaa, ama asaga bay dhahaan maamul. Ayib, in gabadhu iska nintuxsato waxeeda maamulato, yani raggu ma jecel, wayna ka dagaalamaan. Markaysaan khilaaf u imanin, isku dhac u imanin, maxay kula tahay dhe oo saasaan rabaaye. Laakiin ma waajibba? Inaysan waajibayn baa raajixa. Gabadhu hadday saa yeeshana waa khayr iyo wanaag iyo dhaqan wanaag iyo akhlaaq khuluq wanaagsan weeye. Hadday iyadoon zawjeeda waxba weydiin xoolaheeda ay bixisana gar bay u leedahay. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari Abu Mascuudin qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Xuseyn bn Zakwan Almucalim can Camr bni Shucaybin ana aabaahu, aabihi oo Shucayba, xadaahu can Cabdillaahi bni Camrin. Marka xadiidkan wuxuu ku caddaynaya mararka badan can jaddihi damiirka ah inuu Shucayb u laabanayo, usan u laabanaynin Camriga. Qaala lama fataxa rasuul llah, rasuulka Ilaahay markuu furtay Makata, qaama nabigu waa istaagay khatiiba. Maka nabigu markuu furtay sanadka 8 hijrada ayuu nabigu khudba la istaagay. Fa qaala fii khudbatihi, khudbadii dheerada ummadda uu ku tawjiihinayey ee nabigu wax ku saxayey, wuxuu ku yidhi: laa yajuusu limra'atin, haweene oma bannaano, catiyatun wax bixin fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha. Riwaayada kale xadiidka caddaysay fii maaliha wey, ma aha maal xoolihii ninkeeda lagama hadlaayo. Laa yajuusu limra'atin catiyatun fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha. Haddii marba nin gacanta ay u gasho markaa caqdi ku dhaco, waa in ninkeeda la tashato wey, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda inuu fasaxaba mooye. Laa yajuuzu cadamu jawaaskani cadamu listixbaab bay ku fasireen culummadu badankood ku xambaareen, oo waxay leeyihin xadiidkani waa mukhtasar, xadiid dheer buu ahaa de oo fatxu Maka hawsha nabi dimaadii buu ka hadlay, oo ribadii buu ka hadlay, oo akhlaaqdii buu ka hadlay, oo dhaqankii jaahiliga nabigu baabiyey buu ka hadlay, kadibna masaladan buu ka hadlay. Xadiid marka dheer weeye, mukhtasarun ay xadiisun mukhtasar. Macnihiisuna jumhuur ahlicilmi way ka tageen. Wadaadda horta xadidku way daciifiyaan oo isagu meel bayba la galeen oo waxay dhaheen waa tarjamadii Camru Shucaybin can abi can jaddi, waa tarjama laysku hayo ixtijaajkeeda iyo cadam ixtijaajkeeda. Waxayna la timid bay dhaheen xadiid iyo macno khilaafsan sunnadii kale. Fi saxiixayn Caaisha xoolo ayadoo ay leedahay ku xoraysay Bariira ayadoo nabiga aan la tashanin. Xadiidkii Bilaal iyo Abi Saciid iyo Umu Catiye iyo Caaisha waad garanaysaa, muxuu ahaayey, ciidda marka la tukado inuu nabigu haweenka dhihi jiray wax la baxa, oy gabadhu maalkeeda la bixi jirtay, mid gabadh dhagadhaga bixisa, mid fidlo bixisa, mid jimajimo bixisa, gabadh silsilad iska goysa, raggoodii oo dhooman ba waxba idan weysan weydiinayn. Yacni nusuusta ku timid qadiyada in dumarku xoolahooda milkiga khaaska ay bixiyaan iyagoon raggooda la tashana way badan tahay. Xadiidkanna marka wuxuu ka hor imanayaa macaanida bannaanka taal min xaytu sanad wasixa, axaadiistaasa ka badan kana saxiixsan. Tarjamadana ixtijaajkeeda khilaaf baaba ku jira. Marka intaan xadiidka tuuri lahayn kan iyo adilada kale aynu ku jamcinno, waxaa weeyaan waa si laga wanaagsan yahay, bimacnaa karaaha weeye iyo ma haboono, khilaaf bayna keeni kartaa. Waxaa wanaagsan si laisu qalbi dhowro in lala tashado wadaadka. Haddayse gabadhu nintoxsato waa fasaxan tahay weeye, camalan biladilati alukhra. Maymuuna ayaa jaariyad ay lahayd, addoon lahayd bay xoraysay. Markaas nabi allow miyadaan la soconin ba inaan addoonkayga xoreeyey ama addoontayda aan xoreeyey? Nabi wuxuu ihi haddaad ree abtiga iyo qaraabadaada siin lahayd baa ka khayr badnaan lahayd. Nabigu ma dhihin maxay ila tashan weyde iyo dagaal midna ma soo roganin. Adiladu way badan tahay, carraka waa wey wa asluhana fi saxiixayn bayba ku timaadaa badankeed. Marka xadiidku inaan daciifino oon dhahno waa munkarun matnan min xaysu almacna limukhaalafati lilnusuus iyo in la jamciyo sida jumhuurtu yeeleen ah, wax dhaama ma jiro. Laakiin alimaam Nasa'i waxaad moodaa inuu u arko in haweenaydu aysan bixin karin xoolaheeda iyadoo ninkeeda la tashanin, oo daahiru nas uu ku dureersaday, waana ra'yiga daahiriyada. Baabu fadli sadaqa, sadaqada iyo waxa la bixidda fadligeedu buu baab yahay. Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Yaxya bnu Xamaad Ashaybani. Ragga daahirka xadiidka ku dureersaday aad weliba u difaacay waxaa ka mid ah Sheekh Albani, silsilada saxiixa uu ku keena xadiidka, kadibna uu takhriijiyaa. Daahirkuna sida Ibn Xasm iyo daahirida ku dhow wuxuu ma banaano, ay taxriiman, taxriim aan bannaanayn wey inay maalkeeda bixiso bigayri idni zawjiha.
Nusuustaa kale haddii inuu ka jawaabo markaa sheekhu ku qasban yahay carakawaaga ah, mana ka jawaabin. Jawaab hadda muqnica kuma jira silsilada, ha la fiiriyo. Akhbarana Abu Daawuud Sulaym Sayf Alxaraani qaala xadaana Yaxya bnu Xamaad. Xadiidka lafdigiisa ku fiiri, faharisiisa waad helaysaa. Xadana Yaxya bnu Xamaad Ashaybani qaala akhbarana Abu Cawaanat Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Firaas ibn Yaxya Alhamdani can Caamir ibn Shuraxil Ashacbi can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha ana aswaaja annabiy, Nabi Maxamed xaasaskiisii, ijtamacna, waa kulmeen. Riwaayo kale, lam tuqaadir minhuna waaxida, hal haweeney maysan ka tegin, sagaalkoodii baa isu yimid dhammaantood. Ana aswaaja nabiyi ijtamacna cindahu, Nabi Maxamed agtiisa habeen iskugu yimaadeen ama maalin. Faqulna, waxay dheheen, nabiga su'aal weydiiyeen: ayatuna bika asracu luxuuqa? Nabi Allow, tee midaanabaa kugu soo horaacaysa geeri ahaan kugu xigta, midda u degdeg badan xagga haleelidda inay kaa timaado lagaa soo daba xabaalo, Nabi Allow, waa tuma? Faqaal, nabi wuxuu yihi: atwalukunna yada, midda idinku gacan dheer baa igu xigta, midda idinku gacan dheer baa igu soo xigi doonto, aniga markaan dhinto igu xigi doonto dumarkayga. Marka daahiru lafdi bay ku ordeen ummahaat lmuminiin, lafdigay ku dhegeen sidii daahiriyadii, atwalukunna yadan. Ayib, idan haddii lafdigu wuxuu ixtimaalaa macno muxuu ahaayey kinaayo oo ah in waxbixin iyo tasaduq iyo waxlabax ah iyo gacan furaan iyo deeqsinimo iyo wax quudhid ah. Wuxuu kaloo haddii daahir ku yahay gacanta caadigeeda, xisigeeda dheerideed. Fa akhadna, waxay qaateen gabdhihii hooyooyinkeen, qasabatan, ul bay qaateen, laan waa mitir, mitir bay qaateen, quwax qasab iyo laan iyo ul dheer oo timir ah yaa qasabada loo jeedaa. Ul bay qaadeen ama waxay qaadeen, muxuu ahaayey, laan bay qaadeen. Fajacalna, waxay guda galeen, yadracnaha, inay dhudhumin hayaan. Yadracnaha, yacni laan bay qaadeen, kadib bay ruux walba gacantiis ku qabanayaan suxulkiisi, halkaasaa la saari, halkaa la saari, ama garabka. Idan sidii loo kala gacan dheer yaa la firinaya, adugu saar, adna saar, adna saar, waa la kala baxay. Fa kaanat Sawdatu bintu Zamca waxay ahayd asracahunna bihi birasuul sal slam luxuuqa, mid u hor dhimatay nabiga raacdayna Sawday ahayd. Riwaayada saasay sheegtay, laakiin sida sawaabka riwaayadka kale Bukhaari ku yimid iyo Axmed iyo meelo kale ku yimid waxaa weeye gabadha u hor dhimatay Zaynab bintu Jaxshi bay ahayd. Zaynab bintu Jaxshi baa nabiga u horreyso raacday, ayadaana u deeq badnayd gabdhihii muslimaadka ahaa ee haweeneyda u deeq badnayd bay xagga waxbixinta, wayna xoolo dhaantay oo qoys waxay ka dhalatay ka asal ka asalba afriye ah. Marka waxbixinteedu aad bay u badnayd. Haweeney sanaaco oo gacanta wax ka sinaacana way ahayd oo marka gacmaha wax ka samayso, weelasha samayso oo darmaha iyo fadhiyada falkisay ahayd. Marka wax walba waa bixin jirtay, aad bay u deeq badnayd. Fa kaanad, waxay noqotay marka atwalahunna yada, Sawda waxay noqotay midii u gacan dheeray gabdhihii dumarkii Nabi Maxamed. Fa kaana dalika min katrati sadaqa, tuululyadi wuxuu noqday min katrati sadaqa, laa tuululyadi min xaysu alamtaar waalashbaar. Xagga mitirka iyo dhudhuminta me hawshii waa xagga waxbixinta, saasaa loo jeeda. Marka sadaqadu fadliga ay leedahay idan ayaa markaa halkaa ku jirta. Marka wuxuu rabaa imaamku xaggee fadli kaga jiraa? Haddii fadli wuxuu kaga jiraa Nabi Maxamed inaad raacdo oo isaga ka hor ka daba tagto, adduunyadana aad ka xijaabato oo ummahaad gabdhihii lagu qabay oo dhan ba nabiga adugu ruux u horreeyey raacdaana waa fadli. Fadli iyo manqabo dheeraada weeye. Fadligaa iyo manqabada dheeraadkana umulmuminiin waxay ku hesho weeye bifadli sadaqatiha wa infaaqiha fii sabiili illah. Halkaasuu imaamku tooganaya raxmat ullahi tacala caleyh. In sadaqadu sideeba ay fadli badan tahay adilo kaleaba ku yimid gooni. Baabu ayi sadaqati afdal, sadaqa nabi Allow teeba u fadli badan, yani sadaqa teeba u fadli badan. Akhbarana Maxamed bn Khaylan Abu Axmed Almarwazi qala xadaثna Wakiic bn Jarax qala xadaثna Sufyaan athawri can Cumaarata bni Alqacqaac addabi can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, qaala rajulu: ya rasuul Allah, ayu sadaqati afdalu? Nabi Allow, sadaqateebaa u fadli badan, xagga alle loo jecel yahay way, xagga tawaaban u badan? Qaala nabi wuxu uhi: an tasadaqa. Taadii labaad baa iska go'an haddii an tasadaqa waa inaad wax la baxdo, wa anta saxiixun, adoo fayow. Yacni sadaqada adoo fayow aad bixisay iyo midda adoo buka aad bixiso isku ajrin ahayn baa muuqata. Shaxiixun, weliba ku bakhaylhayo le waxaan amay kaa dhammaaday amay kugu yar yihiin, adoo show kaama badna ku haya, adoo baltamahaya aad bixiso, shaxiixun ku bakhaylahaya. Ayib, ta'mulu, rajaynaya, alcaysha ay alxayaata, inaad markaa noolaato. Alcaysha, riwaayo kale ta'mulu albaqaa'a, riwaayo kale ta'mulu alghina. Waxaad leedahay amuu asaas maalkaada u noqdaa ood xoolaba ku tabcataa baad wax ka bixisa, xoogo baa ku soo geli, Inaad asaas iyo gundhi ka dhigto oo wax ku dartaad rabtaa, asagii ba inaad wax ka bixiso. Marka waa hawl culus. Ta'mulu adoo rajaynaya adoo wax bixiso alcaysha ay alxayaata aw ilbaqaa'a, wa takhsha xaggana ka baqahaya alfaqra, faqiirnimo ka baqaya, inta hadday ku dhaafto amaad baahataa ka baqahaya, adoo baltamahaya. Sadaqa aad bixi sadaqaasaa u khayr badan weeye, ku baltamahaya. Yani wixii waa kugu yaryahay, wax kaa mudan miyaa jira? Yani waa sadaqada qaabka lagu bixiy wax ka khayr badan tahay sadaqada la bixiyo adoo markaa xanuunsanoo weliba marad makhuuf ah, cudur geeriyaad uu ku hayo, adoo shaxiix ah laakiin saabiroo wax bixinaya, adoo hani inaad wax bixisana adoo shaxiixa oo markaa hawsha ku bakaylayo oo naftu ku hayso ayaa ka khayr badan. Ta'mulu alcaysha ay albaqaa'a aw alghina, inta inay kuu korodho ay kuu badato wax kuu noqotaad rajaynaysa. Hadda haddaad bixisa laakiin aakharuun bay kuu kordho meel kuu geli mooye adii markii ma sii soconayso. Wa takhsha alfaqra, inta yarta dhaafideedana waxaad ka baqaysaa inaad wax la'aanba noqoto. Markaasta la bixiyo ee nafta laga soo gooyo ayaa ka khayr badan weeye midda la bixiyo adoo markaasi maal qabeen ah, ama markaas naftu ay ku hayso, xataa idaa balagat alxuquum qulta lifulaanin kada walifulaanin kada, taa hadda waa hantaatac wey. Haba ahaata sadaqa, laakiin sadaqadii khayrka badneed ma aha. Xadiidkan iyo kuwii horenu soo marray ee jahdu muqilka ahaa, cafwan, xadiidkii ahaa ma waxaad ka bixisay can dahri ghinan, afdalu sadaqati waa maa tasadaqtu can dahri ghinan, mar dhowd soo maraynay. Waxaa lagu jamciyaa labada xaala kala duwan. Ninka hore waa ninka hadduu wax bixiyo aan sabraynin, ama muxuu aha manin la imanaya, ama walbahaar iyo tinay badan ay ku imanayso. Ninka waxa uu roon xaaladuu haniga yahay inuu wax bixiyo. Ninka laakiin shaxiixba ha noqdo, xaalad faqriba ha ku sugnaado, laakiin sabrahaya ee ixtisaabahaya, ninka waxaa u khayr badan fii xaalati alfaqri washuxu inuu wax bixiyo. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana Camr ibn Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Mawhab Attaymi qaala samictu Muusa bnu Talxata bn Cubaydillahi Ataymi ana Xakiim bni Xazaam xadaahu qaala qaala rasuulu lah sal lay slam afdalu sadaqati, sadaqata u khayr badan waxaa weeye maa kaana can dahri ghinan. Mar dhow baynu soo marayn. Walyad lculyaa, gacanta sarraysaana, khayrun min alyadi sufla. Wabda, ku bilow waxbixinta, biman duulka tacuulu aad biisho eed nafaqaysana asaga ku horee weeye, haddii wixii uusan qaybsamin oo ummadda uusan wada gaadhaynin. Akhbaranaa Camr bnu Sawaad ibn Alaswad bni Camr can ibni Wahb bn Cabdullah qaala akhbaranaa Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala xadaana Saciid ibn Lmusayab anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu lah sal slam khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan maa kaana wixii ahaadee laga bixiyo can dahri ghinan, hodantinimo dhabarkeed, macnaa adoo wax heli kara. Wabda biman tacuul. Wa akhbaranaa Muxamed ibnu Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadana Moxamed bn Jacfar qala xadana Shucbat bn Xajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari qaala samictu Cabdallahi bni Yaziid Alansaariy Alkhatmiya, saxaabi sagiira wey, min sigaari saxaaba lagu tiriya, yuxadiثu can Abi Mascuudin Albadriy Cuqbat bni Camr can الnabi sala allahu alيه wasalam qaala ida anfaqa arajulu cala ahlihi, ida anfaqa arajulu, ninku waaduu wax ku bixiyo calaa ahlihi, ahalkiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii, wahwa yaxtasibuhaa, isagoo ka ajir gurubsanaya, isagoo ka ajir dalbahaya. Yacni dad baa wixii uun waa la ordaa, waa la shaqeeyaa, biil un baa la bixiya ay ka tahay. Nina wuxuu u arkaa waxa inuu yahay waajib saaran, xaq lagu leeyahay oo xaaskiisu iyo carruurtiisba ay ku leeyihiin, waajib diineed inuu gudanhayo u arkaa. Hada huwa alixtisaab almuraad fi hada almaqaam, siduu Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ku fasiray. Waxaana fasiraya xadiidka kale ee maalin bay saxaabadu waxay arkeen nin xoog badan oo daftaflaynhaya, suuqa tegi oo wax ka soo gaday sii ortiso. Markaasay dhaheen low kaana hada fii sabiili lakaana khayran lahu. Xooggan iyo muraqan iyo howlahan hadduu ku bixin lahaa jid Ilaahay, waxay dhaheen fii sabiil illahi buu ahaan lahaa. Hadda laakiin waa xoog khasaaray oo muxuu waa xoog dafaar lagu eriya ama dhaanta lagu tumay bay dheheen. Marka halkaasay la mareen. Nabiga wuxuu yihi hadduu u baxay ninka u shaqaynayo caruurtiisii ama xaaskiisii ama labada waalid ama miskiin qaraabo oo dhibanoo xili karan uu u shaqaynhayo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu la dafdaflayn riye iyo sumciyaha lagaa sheegay iyo waa la xoogsaday, waa la ordaa, uu la madaxwen yahayna, markaasu waa khasaaray buu i. Ayib, laakiin hadduu xaq waajib ah iyo shay mustaxaba iyo muslim mudan in la caawiyo uu caawinhayo, haba xoog badnaado, ha dafdafleeyo, shaqadu ku jira waxaa weye waa shaqo fii sabiili illahi ah. Marka waxaa weeye ixtisaabkaasaa la doonaya. Wahuwa kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysa, ay kaanat innafaqatu fii ahlihi lahu lirajuli walizawji sadaqatan, sadaqay u noqonaysa. Sadaqay waa maxay? Ajir buu ka helayaa wey, ajir buu ka helayaa.
Majaaz baa ku jiru leeyahay xaafidku, majaaz mushaabaha ah, majaaz mushaabaha meesha ku jiru leeyahay. Nafaqadii iyo waajibkii, nafaqadii aad bixinaysay eed ahalka siinaysay baa hawaab lagaaga qoraya. Sadaqaduna hawaabba ruuxa looga qoraa, maadaama sadaqadu iyo biilkiiyo masruufka ahalku ay ku kulmeen fi thawaab, dhankaasaa la iskaga shabahay, markaasaa mid kale koodii kii kale magaciisa la siiyey. Marka majaaz mushaabaha sidaasuu u jeedaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala actaqa rajulu, nin baa xoreeyey, rajulu min Bani Cudrata, nin reer Bani Cudra ah, waa qabiil reer Qudaca ah. Actaqa rajulu min Bani Cudrata, ninka asaga ah Abu Madkuur baa le, inaga Sunan Abi Daawud ku soo maray, Sunan Abi Daawud baa ku soo maray, wayna iman doontaa riwaayo kale. Actaqa rajulu, nin baa xoreeyey, min Bani Cudrata cabdan, addoon buu xoreeyey, lahu asagu laha, can duburin, gadaashiibuu ka xoreeyey, bimacnaa markaan dhintaad xor tahay buu ihi. Tadbiirku waa inaad addoonkaada ku tiraado intaan noolahay addoon baa taho, waad ii khidmayn, waad ila joogi, laakiin maalinka tii Alla igu timaado xor baa tahay liwajhi illahi alkariim. Fabalaga dalika rasuul Allah, arrinkaasaa rasuulka Ilaahay gaadhay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaka maalun hayruhu, maalan asaga ka hayn miyaad leedahay? Adduunye aan ka hayn addoonka miyaad leedahay? Qaala laa, maya buu ihi, malihi adduunye aan taa ka ahayn. Faqaala rasuulu lahi, rasulka ilah sal slam: man yashtariihi minii, yaa iga iibsan buui addoonkii mudabarkaa buui, man yashtariihi minii? Faishtaraahu, waxaa ka iibsaday nabiga Nucaym ibn Cabdillaahi Alcadawiy biamaanimiati dirhamin. Nucaym ibn Cabdillahi Naxaam ayaa Alcadawi baa waa saxaabadii aad u dagaalam yowma Mu'ta, raggii wacdara dhigay buu ahaa, dagaalkii Mu'ta ay ku shahiideen saxaabada fara badan ku shahiideen raggii joogay buu ahaa. 800 oo dirham buu kaga iibsaday. Fa jaaa biha rasul, rasuulka Ilaahay baa la yimid. Fa jaaa biha rasuulullah, rasuulka Ilahay baa lacag soo qaaday oo mushtarigii Cabdullaahi Nucaym bn Cabdillahi Alcadawi naba ka soo qaaday. Fadafaca, wuxuu u dhibay, ilayhi ila rajuli, ninkii reer Bani Cudur u dhibay, Abu Madkuur baa loo dhiibay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: ibda binafsika, wa naftaada ku bilow, adaa aradana horta wixii baahi adu haysa ka qabso. Fatasadaq calayhi, ayada ku sadaqaysa, laftirkeedaa sadaqa kaaga baahani. Fain fadala shayun, shay hadduu ka soo hadho, faliahlika, haddii wax kaa soo hadha lacagtan ahalkeeda ayaa iska leh. Fain fadala can ahlika shayun falidii qaraabatika, haddii ahalkaada wax ka soo harnaa midka qaraabada u saaxiibka ah ee ahalka iyo adeer iyo abti iyo habareer iyo eedi iyo carruurta, dadka noocaasa. Fain fadala can dii qaraabatika shayun fahakada wahakada, haddii qaraabada wax ka soo xawaashid wax ka soo hadhana ummadda kale ee muslimiinta ah saa ugu turo oo saa ugu turo, xaggii xagga u tur. Yaquuludan dambe waa marka waa tafsiir raawi weeye, ma hadalka nabiga ma ah. Yaquulu bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika, xagga u tur oo xagga u tur oo xagga u tur, yani waxaa weeye meesha doonta ku bixi weye. Markaa dambe riwaayaad kale xadidku u leeyahay baa caddeeyo ninku muxtaaj buu ahaa, wa kaana muxtaajan wa kaana calayhi dayn. Riwaaya iman doonta, ninka halka addoona uu lahaa tadbiirinaya nin muxtaaj oo baahan oo miskiin oo faqiiru ahaa, duyuunna waa lagu lahaa. Wuxuu marka deynta ku bixin lahaa ama asagu naftiisa ku dili laha, haddana wuxuu waxaa tahay markaan dhinto xor baa tahay, caaway naftu ka bixi kartaa, deyntii baana loo qabsan karaa. Nafsu lmumina mucallaqatun xataa yuqda canhu daynuhuna meesha waa yaallaa. Marka culays iyo xuquuq bini aadam oo dhan buu dayacay, marka waa laga diiday midda ayada, ka noqo wey hawsha ayada ah. Marka xadiidku wuxuu xujo u yahay qowlu asxaabi alxadiid waljumhuur oo addoonka mudabarka in la iibin karo. Addoonkii mudabarkaa intaadan dhimanin haddii baahi timaado ama xaajo timaado in la iibin karo. Nimanna waxay dhaheen marba haddaad tidhahda mudabar baa tahay oo waxaa tahay xoran liwajhi illahi bacda mowti, waa xidhan yahay, mana ku tasarufi kartid. Intaad joogto unba kuu shaqayn oo ku caawin, laakiin wax beec la yidhahda ma banaana, walaa hibe iyo intuba. Nimanna halkaasay mareen. Macnahan baana xadiidku caddeeye baana saxan oo cad. Ayib, marka muxuu oga jeedaa? Wuxuu oga jeedaa marka oo xadiidka ka khuseeya oo ajirkii wuxuu soo hayay ayu sadaqati afdal, ayu sadaqati afdal, sadaqateebaa u fadli badan. Sadaqa waxaa u fadli badan bu xadidka hadda uga jeeda imaamku midaad naftaada baahan ka bilowdo, kadibna ahalkaada dhiman aad ku xijiso, sidaasuu u jeeda. Baabu sadaqati albakhiil, ninka bakhaylka ah sadaqadiisii buu baab yahay. Yacni mithaalka bakhaylka wey. Bakhayl goormuu wax bixiya? Maray naftu qabatay oo adduun rogmaday oo asagu uu dhiidid iyo dhafooraha uu duugay ayuu wax bixiyaa, waa dhiban yahay. Akhbarnaa Maxmuud ibn Mansuur. Inta badan ninka bakhaylka fulay buu noqdaa. Wuxuu le alimaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Alfawaa'id buu kaga sheekeeyaa iyo Badaaci alfawaa'idka iyo Kitaabkiisa Miftaxu Daari Sacaada iyo inkastuu yihi waa akhlaaq iyo karaa'im aan islaazimin, laakiin aqlabku waa sidaas buu ihi. Ma kama dhalato nin walbo bakhayla inuu fula yahay, sidaysan oga dhalin buu nin walbo deeqsan inuu geesi yahay. Laakiin aqlabku waxaa weeye ninka geesiga caloosha adag inta badan waa deeqsi, leannu ninka naftiisa quurahaya ee wuxuu lahaaba safka horgeynhaya ee xabad iyo taangi ka horgeynhaya shinli adduunyada ku bakhayla waa naadir. Ninka geesiga inta badan wuxuu noqdaa deeqsi buu noqdaa. Ninka deeqsigaa fi dunya walmaalla inta badanna geesi buu noqdaa, calool adag. Ninka bakhaylka inta badan wuxuu noqdaa asagu fulay buu noqdaa buuri. Ninka fulaygana inta badan bakhayl buu noqdaa. Laakiin waxaa dhacda in la helo fulay deeqsi ah, waxaa dhacda in la helo geesi bakhayl ah, yacni way dhacdaa. Laakiin akhlaaq inta badan isu yeedhato isdeer istaagto wey Soomalidu. Lakin ayagu waxay dhahaan dhagoole fulaya lama arag bay dhahaan. Nin dhagala oo fulaya ma jiray dhahaan, lamana arko. Kolley anugu ma argo uun dhagoole fulay ah. Ayib, waxaasuu u malaynhayaa, ma ogtahay baashan cabsida ah in lagaga sheekeeyo, yani waxbaa la dilay, nin baacago lagu dhuftay, nin baa baaba'ay, kanay noqotay silac iyo saxarit. Marka lagaga sheekeeyo iyo cabsi kugu abuurmaysa. Ninku wuxuu maqlaba ma jiro, wuxuu maqlo cabsiinba ma jiro. Bini aadamkuna isdifaac iyo wax iska dhicin iyo intiqaam baa Ilaahay ku abuuray. Intiqaamkana waa ku jiraa, maanic iyo daaficoo maqlo cabsiyena maba jiraba. Marka dhagooluhu 100 nin buu fooda gelinaya, maba cabsadaba. Ayib, intaan waagaan kuradahayn uusa carruurta ahayn, dhagooluhu way naga adkaan jireenba. Nin fooda dhagoole gelin kara ma jiro. Tani maanta caawo dhan buu ku caydhsa, kaabaadhi maayo. Wuxuu kaaga turina ma jiro, wuxuu kaaga turi iyo wuxuu kaa duwi midna ma jiro. Dhagax weynoo dandaasu madaxa kaa saari, waa loo dhintay, waa hawl u taalla ma ah. Marka dhagooluhu waa sidaas, dhagooluhu waa sidaas. Sidoo kale ruuxa indhoolaha inta badan waa faahim, waa waxyaaba la ogyahay. Ruuxa indhoolaha indhaha Ilahay indhaha tiray inta badan in isagoo dabiin la arka waa naadir, shibhu naadir weeye. Indhoolo inta badan waa ruux fahmo badan oo daki oo aan waxba hilmaamin inta badan. Waxayna culimmadu leeyihiin xifdiga waxa dhaawaca waxa waa macaasida isha ay ku dhacayso, cawraadka, xumaanta, meelafeefiirinta, waxyaabaha noocaasa dhaawaca. Idan qalbigii iyo wadnihii iyo maskaxdii xumaan indhuhay soo qaadeenoo gaadhaya ma jiro. Tan dhagahana ummadda kaluu la wadaagaa. Aafadii xagga indhaha ka imanayso wax walba ka daran ayuu ka badbaaday. Marka xifdigiisu inta badan waa ilaashan yahay, wuxuu xifdiyana inta badan ma hilmaamaa la yidhahdaa. Marka bakhiilku marka waa nin dhiban oo naftiisu ku dhiban tahay. Akhbarana Maxamed Mansuur Almakiy Aljawaaz Almaki qaala xadana Sufyan bnu Cuyayna can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Xasan ibni Muslim ibnu Yanaaq Almaki can Taawus bni Kaysaan qaala samictu Aba Hurayrata, Aba Hurayraan maqlay buu yihi, fadakara xadiid, xadiidkii buu sheegay. Xadiidka laftigiisa muusan dareerin hadda, laakiin Bukhaari iyo Muslim baa laftigiisa sheega. Uma qaala Sufyaan wuxuu yidhi, uma qaaladaa waa lisufyaan ibnu Cuyayna. Uma qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, sanad labaad wey. Sanadkii intuu soo kaxeeyey buu saxaabigii ku joojiyey. Haddana marka ka rogo laba saar weeyo, sanad kale iga qabso wey. Uma qaala Sufyaan wuxuu yidhi xadaanaa, xadidka waxaa kaloo noota Abuzinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam ina mathala almunfiqi almutasadiqi, ninka wax bixinaya, munfiq wax bixinaya, wax sadaqaysanaya, yani hadda mathala munfiqi ay mathala sakhiyi bay ka mid tahay aw iljawaad. Ina mathala almunfiqi lmutasadiq, nin wax baxshee deeqsiga ee wax sadaqaysanaya mithaalkiisu, tusaalihiisu, iyo walbakhiili, ninka gacanta adag ee bakhaylka mithaalkiisu, ka mathali rajulayni baa oo tusaale ah wey, laba nin baa oo tusaale ah. Calayhimaa dushooda uu saaran yahay jubbataani, laba jubbadood bay qabaan, laba jaakatiin ama laba koodh, aw amase junnataani, laba gaashaan bay qabaan. Cambuurbireed baa loo jeeda junnataankan, cambuurbireed. Junnataankaasoo min xadiidin, ama jubbadaas iyo junnataankaasoo min xadiid, bir laga sameeyey. Xaggay ka bilaabanaysaa jaakatiinku ama jubbaddu? Min ladun hudiyihimaa, kalxamaha laga bilaabo ama naasaha laga bilaabo. Hudigu waa naasaha, labada naas. Ayib, ilaa taraaqiihimaa, kalxamahooda. Waa bahal yarba, halkan naasaha ilaa dhuuntay ku haysaa, intaas weeyaba qaarkay yay haysaa. Nin walba halkaasay baasho u joogtaa wey. Fa idaa araada almunfiqu, kii deeqsigaa markuu damco inuu wax bixiyo, an yunfiqa, inuu wax bixiyo, ittasacat, way waasac noqon weeye jubbadii iyo koorhkii baaba kala fidi, calayhi dircu, cambuurbureedkii baa kala fidiba.
Aw marad ama way mari, way socon wey, wayba dhaqaaqi. Ile marka hore waxay hayseen naasaha iyo kalxamaha, intan bay taydinaysa oy cidhiidhi ku ahayd. Markuu inuu wax bixiyo doono, macnaaba gudaha kaga imano, markaasay waasac noqon, hoos bay u dareeri, lugahayba tegi, baashi ku dheganadee nabaysana way kala bixiba, waasac iyo balawaad bay noqonba halhal ah. Aw marad xataa tujinna, ilaa ay qariso, ay asturto banaanahu, farihiisa lugeed, faraha hoose ilaa ay qariso, wa tacfuwa, ay tirto atharahu, raadkiisa. Wayba dheeraanba, sidii xijaab diraacayn nin jidaha noqonaysaaba. Yacni waxaa loo jeedaa kinaaya, ruuxa deeqsiga markuu damco inuu wax bixiyo, naftiisa ku haliili oo way jeclaani oo way ku degdegi oo way ku farxi waxbixinta. Ninna asagoo dhiban oo indhuhu guduuteen ood moodda in la dilay oo aabbihii la galay oo geeliis la dhacay buu wax bixinaya. Ninkii wax weydiiya wax ka qaaday baana ugu daran la coloobi. Oday Soomaaliyeed baa waa dhoweyd la yidhi, xoogow qaaraan baan kuu soo qorana, bixi. Meel badanoo laiskugu yimid. Markaasuu yidhi, meel wax la isku weydiiyey waa meel la isku qaniinay buuri. Meel wax la isku weydiiyey waa meel la isku qaniinay. Abris iyo mas inuu ku qaniinay kama duwana bu. Marka waxaa weye baashuurnimo meel bay u joogtaa. Wa tacfu athara. Wa idaa araada albakhiilu, bakhiilku markuu doono an yunfiqa, inuu wax bixiyo, qalasad, wayba duubmi baa layidhi. Ayadii baashii marka horeba yarayd ee naasaha iyo kalxamaha kuu haysay baaba sii duumi, korbayba kugu rori. Walazimad, wayna ku dhegi ruuxii. Riwaayo kale walaziqad, wayna ku dhegaysaa kullu xalqatin, garaangir walba, qayb walboo ka mida birtii iyo duntii uu ka samaysnaa cambuurku, mawdica meeshii jirka kaga aadan bay ku dhegaysaa. Horaanba bay iska taagnayn, dhabbay kugu dhihi, sidii dhimishi bay kugu dhegaysaa. Xataa akhadatu, ilaa ay qabato weeye, biturquwati aw biraqabati, intay kugu dhegto ururto oo ay korba u dido, iyayba dhuunta halka dhuuntay ku urursanaysaaba, kalxamii bay iskugu tegi. Xataa akhadathu, ilaa ay qabato weeye, biturquwati, kalxamihiisa, aw raqabati, ama qoortiisa ay ku dhegto. Intii yarayd inay taagnaataba rooni, wayba ka sii dari wey, wayba ka sii dari. Ama xataa akhadathu biturquwati aw biraqabati, akhada yuwasicuha falaa yatawasacna, waa dhici kartaa in xaggaas loo jeedo. Say u ururayso ila way soo socotee. Qalasad walaziqat kullu xalqatin mawdicaha xataa idaa akhadathu, markay qabato, biturquwati ay gaadho, aw biraqabati, akhada aw jacala aw sharaca, wuxuu gudagelayaa an yuwasicaha falaa tatawasac wey. Say u ururaysa halkan gaadhi, markaasuu isku dayay inuu iska jiido oo uu kala bixiyo oo bal wax la baxo maanta uu iska dhigo nin rag oo tolkii uusan ka hadhno, muslimiinta uu raaco oo ba Ilaahay u dhowaado, oo markaasuu wax isku dayayaa, bart way ka sii dariba. Markaasuu dhib waxma bixin karaa, bal berri imaad, berrina wuu goynba, la arki meeluu ka baxay lawaaba. Yaquulu Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa buuhi Abu Hurayra, annahu ra'aa rasuula Allah, ya anii ra'aytu rasuul Allahi bay ka dhigan tahay. Rasuulka Ilahay inaan arkay baan markhaati ka ahay buuhi, yuwasicuha, Nabi Maxamed oo kala bixinhaya jubbadii, falaa tattasicu, aan kala baxayn. Nabigaa miaal ku bixiyey, saasuu dhihi inuu wuxuu rabaa jiido, iska jiido, kala bixiyo, mana kala baxayso. Nabiga miaal buu bixinhaya. Nabigu jubbad ma qabo markaa ku dhegan, hadduu qabana kor weynoo caadi uu qabay, laakiin baal ku dheganoo nabigu nafta u keento ma jirin, wuxuu miaal ahaan buu ku bixiye wey. Sinaad dhihi wale waa taqaana ruuxa ku dhegan yahay, funaad kugu dhegan weligaa sumada xidhan, naftaa kugu qaba. Anahu ra'aa rasuul lah yuwasicuha falaa tattasicu. Qaala Taawus wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata yushiiru biyadihi, ayna ra'aytu bay ka dhiganta, samictu huna laysa calaa asliha. Qaala Taawus wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, ay ra'aytu Abaa Hurayrata wey, Abaa Hurayra arkay, yushiiru biyadi, asagoo gacantiisa ku tilmaamahaya hawshii, wahwa yuwasicuha walaa tatawasac. Abu Hurayra asagoo markuu xadiidka noo tabinhayey buu jaakatiinkii dadka ku dhegay nabigu uu tilmaamay ba isna tilmaamo oo isku dayay inuu kala bixiyo oo yuu asna isku dayo weeye. Wahwa yuwasicuha, Abu Hurayra kala bixinhaya, walaa tatawasacu. Yacni wuxuu u jeedaa nabigu dhaqanka bakhayl isma bedelo, dhaqanka isma bedelo. Somalia waxay dhahan waana abuur baa ka horreeyey, way yaqaanaan howlaha iyada ah, kharaa'ista iyo dabaa'icdu waa shay sajiye ah weeye. Marka waana abuur baa ka horreeyey, dabciga aad lahayd ee dhaqankaadii sharcigu inuu toosiyo wuxuun waa laga yaabaa, laakiin asal inaad ka guurto waa adag tahay. Carabtuna waxay yidhahdaan dad maqasho qowgii hebel ahaabaa meeshii ka guuray ama laga waayey, ha beensanin bay dheheen, laakiin hebel baa dabcigiisii iyo dhaqankiisii ka tegey, taawiga ha rumaynin bay dheheen, leanna waa shay khariize ah, maftuur ah. Marka Ilaahay baa fadli, Ilaahay baa bixiya. Riwaayadiga xadiidka kale fi Saxiix Muslim, 70 shaydaan iyo shaydaan baa ku dhegay midka bakhaylkoo dhiha bixinin, caruurtii, haweenkii, biilkii adigaa kaa baahan, soo ma aragtid? Baryahan dambe xogow qamaaciir baa jira, dhaqaala daraa jirta, xogow bunugtoo dhan baa kacay, adduunkao dhan baa sicir barri ka jira, waa ku sidee, alaab buu kugu sii day. 70 shaydaan baa nin meel kaa qaniini, markaasaada shilin bixinayn. Akhbarna Axmed bn Sulaymaan alruhaawi qaala xadaana Cafaan bn Muslim qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalid Albahili qaala xadaana Cabdullah bn Taawus bn Kaysaan can abi Taawus bn Kaysaan alyamani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: mathalu lbakhiili wاlmutasadiqi. Ninka bakhaylka iyo ninka wax la baxay deeqsiga ah mithaalkoodu. Deeqsigu hadde marar baa laftikiisu ay hawshu ka xumaanaysaa oo marka waxay dhihi jireen Soomaalidu, muxuu ahaa, saman xun sakhaawa ka adag, saman xun bay dheen sakhaawa ka adag, sixir Yaasiin ka adag, sir lilaahi ka adag. Hawlaha waa hawlihii duqadii noo sheegi jireen, ma og tahay? Yani idinku hadda markaad sixirka iyo jinka iyo ishi iyo daaweynaysaan, waxaad ku daaweysaan, muxuu ahaa, ii sheeg, Suurat Alfaatix, Suurat Albaqare iyo ulqiya saxare iyo hawlahaasaad la kala baxdaa. Tii unbaad bedesheen, wax aad soo kordhiseen ma jiro. Wadaadii horena Yaasiin bay wax ku daaweyn jireen oo dadka ku tufi jireen. Marka waxay dhaheen sixir Yaasiin ka adag wey, sixirka Yaasiin baa ka adag. Hadduu ruuxu la sixiro oo masxuur yahay, Yaasiin unbaa 70 Yaasiin, 1000 Yaasiin, maray Yaasiin baa la saari, fay waa ka boodahayaa. Saman xun sakhaawa ka adag. Xilli xun hadduu ku soo maro ninkii sakhaawaha deeqsiga ahaa, haddii waxay ka noqon hee suu wax u bixin jiray ee ragga u soo jiray, maalin baad wax ku soo aadaysaan idinkoo asagoon waxba hayninba, geelu guran yahay oo bakaar jirin oo safar u maqnayn oo carruurtiisa wuxuu ku habo ula yahay. Markaasuu dhahaysa hebel waa naga seexday, ceebtaasaa ninka raaci oo ninka hebel maxaa ku dhacay, see idinka seexday, iska daanaa idin naqaani, xalay wuu naga seexday, gaajaan oogu manqana agtiisa. Xaalad baa haysata mo ninku wax la'aan baa haysa. Marka waxaa weeye hal maalin oo ceeb kaa raacday baa suuqa kuu geli deedna, hal maalin oo ay kaa xumaatay yaa suuqa kuu geli. Muxuu ahaa kii kale? Sir lilaahi ka adag, sir lilaahi ka adag. Yani waxaa weeyaan ninka sir iyo khayaano wata lilahi ya daacadnimadaa ka adag wey. Sir maqabe maxaa la dhihi jiray? Allah usahana miyay ahayd? Sida oo kale wey ya
Saabaa biyo ceshaan saabka biyaha ceshaan.
sirmaqabe saabka biyaha u cesha anagu dhahnaa bui, waa fiican tahay, heer saro wey. Ayib, sirmaqabe Allah usahana anuu maqli jiray, laakiin dhib balah way iskeenaysaa. Marka ninka deeqsiga ah dhaqankiisa iyo dabcigiisa nabigu ka hadlaya, xaaladaha naadirka lagama hadlaya hadda. Mathalu lbakhiili wاlmutasadiqi mathalu rajulayni calayhima junnataan. Mathalu rajulayn, laba nin bay latooyihin, calayhima dush ay saarantoo qaba wey, junnataani laba jubbadood ama laba gaashaan camburbireed oo min xadiidin qad udurad loo dhibaatageliyey, udurad aydiyahumaa ilaa taraaqihima, loo dhibaatelay gacmahooda ilaa kalxamaha. Waa laba nin oo gacmahoodii halkaa lagu xidho wey. Gacmihii hanti inta loo saaray ayaa jaakatiin birana korka lagaga qabtay ama camburbireed korka lagaga qabtay. Ayib, udurad aydiihimaa ilaa taraaqihima, kalxamahoodii baa gacmahoodii lagu dhajiye wey. Fakulamaa hama mutasadiqu bisadaqatin, mar walbo yani gacantii wax lagu bixin lahaa halkana lagu xidhay, sideeduba way xidhan tahay. Waa qabla alinfaaqi watasaduq, halkan ay ku xidhan tahay. Markii aad damacdo inaad wax bixisoo tahay deeqsi, wayba kuu furmi, gacantii waa furmiba. Ayib, ninkii kale wayba ku sii dhegiba, meeshiiba ku sii dhegi. Fakulamaa hama almutasadiqu ittasacat calayhi, jaakatiinkii ama camburbireedkii baa u waasac noqon haya oo bal xataa tucafiya, ilaa ay tirtirtoy baabi'iso atharahu, raadkiisi ay jiidantoy dheeraataba. Wa kulamaa hama albakhiilu bisadaqatin taqabadat, way uruuri, way tii rayd baaba sii uruuri, kullu xalqatin, garaangar walba ama qayb walboo ka mid a birti, ilaa saaxibatiha, tii kale ku dhegiba, ayadaaba isdoonanba. Marka hore waxoogow inay ilbalahayadoo wax ka duleeya laga yaabaa, xalqadihii isku dhegana wayba isku sii dhegiba, way isku kawmismi. Wa taqallasa, wayna ururi calayha, say ku soo ururi hal meel bay ku dhegi. Wandamad yadaahu, gacmihiisa u dumahaya, ilaa taraaqihi, kalxamiisay ku dhegahayaan. Wuxuu bixin maba jira ninka marka. Wa samictu rasul lah sal slam yaquul: fayajtahidu, wuxuu ku dadaalaya an yuwasicaha, inuu waasiciyo ballaariyo gacanta uu kala baxo waxna uu baxsho, falaa tattasicu, dabcigiisa u diidi. Markuu yidhahdo wax bixisid oo caqligiisii iyo wanaaggii qalbigiisa ku jira uu faro inuu wax bixiyo, nafti iyo shaydaan iyo asaga dabeecaddiisii xumayd baa u diidaysa inuu wax huro u diidaysa. Marka labada caamil baa ku dagaalamay, kan kalaa xoog badanaya. Marmar baa laga yaba laakiin wuxuun laga helo oo nadar baa wax lagaga helaa hadee. Wa inamaa yustakhraju min albakhiil. Ayib, baabulixsaa'i fi sadaqa. Marka waa in lagu dadaalo weeye.
Midkaa dabciga iyo mid muktasaba waa jiraaye. Haddaad uun niman wax bixiyo oo deeqsiyaal uun la socoto, waaga dambe waxbaad isku dayi. Laakiin adoo iska roonaaba haddaad la deristo niman uun masaa'ib ah oo qatuuciya oo gacanta la goyn waxaan laga qaadi karin, waad un ka sii dari. Leannu darisku wuxuu ta'hiir buu leeyahay, shaki taas ma laha. Man jaalasa jaalasa, carabtu tiraada, ninkii la fadhiista ninkuu la fadhiistay buu ku jinsi noqdaa. Sharciguna waaba ka hadla hawsha ayada ah. Marka jaliisu suugu dhib buu leeyahay, jaliisu saalixaasaa la badsadaa. Midda kale, dadka maal adduunyada ka sheekeeya, adduunyada jecela lalama saaxiibay sidiisuba, wuu ku aafaynba. Hebel baa sanadka wuxuu faa'iiday dhowr kun oo doolar, 2 malyan buu ku dhuftay, kanuu ku dhuftay. Yani waabad hanqaarmiba markaad xirowto miskiin tahay, casharahaada iyo xertaada lagama dhacbaxo. Meelaha maqaaxida shaha laga cabay, maktabadaadii, masaajidkaada iyo qolye muxuu ahaayey koobka shahan waxba aan kugu dhaamin baa lala socdaa. Haddaad nimanka waaweyn la xidhiidho, waad hanqaarmiba, kabaha siiban, cashirna maalinkaasa kugu dambay, suuqa hala galon baad la kici. Yani waxa weeye xaaladdu meel ammaana jirta, meelaha ammaanka lagama tago. Nin walba loodkiisa waa inuu la socon karo. Marka bukhalada qolyaha hadda hantilayaasha muslimiintana ay laftkooda isku imtixaan ba isku yihiin. Ninka wax bixin lahaa isagaa sicbar baa jiro, sanad sanad wax la bixiya mae, bil dambeed weeye. Waxaa weye sanadkii baa bilow ah, January iyo February lama xilliga wax la bixiya, maxaa kugu dhacay? Bal December iyo Christmas ha la gaadho, balaayuu ku akrin. Ninka wax bixin lahaa miskiinka ah ee adduun aakhiro wax geysan lahaa, isagii baa sii aafay, isagii baa sii aafay. Baabulixsaa'i fi sadaqa, sadaqada in la tiriyo la koobo inaysan fiicnayn. Waxaad bixin si lilaahi u bixi, waxbana ha tirini, sii daa. Haddaad wax walba waan kontaroolahayaa, wax ii baxsan een bixiyana waa inuu meel ku qoran yahay, adna waa laguu qori, garaama adna lagu siin, xagga ajirka lagu garaamo garaaci. Gacan weyn wax ku bixi, Ilaahay baa gacan wax kugu siinhaya wey. Alixsaa ay alcad. Akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb ibn Abi Xamza, cafwan, Shucayb bn Leyth, qala xadana Leyth bnu Sacdin, wa riwaayatu ibnin can abih, qala xadana Khalid ibn Yaziid Aljumaxi can ibni Abi Hilaal, Saciid bn Abi Hilaal Aljumaxi, cafwan, Saciid bn Abi Hilaal Alleyti, can Umayata bni Hindin, Umayat bni Hindin Almuzani Alxijaazi. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuulu min alkhamisa. Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey fi taabiciin, waxtaja bihi almualif, wax kaloo tawhiiqiya ma arag. Can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfin qaala kuna yowma fi lmasjidi, maalin maalmaha ka mid a masaajidka Nabi Maxamed juluusan, kuna waxaanu yowman juluusan fi lmasjidi, masaajidkaanu fadhinay, wa nafaru min almuhaajiriina walansaar, maca nafarin min almuhaajiriina walansaar, iyo koox muhaajiriin ansaaran wada fadhina weye. Ayib, fa arsalnaa rajulan baanu diray ilaa Caaisha u diray, liyasta'dina, inuu noo soo idan weydiiyo awrkeed. Caaisha nin hooyadii aan tagno salaanaan rabnaa, su'aalana weydiine, nooga soo idan qaad. Fadakhalnaa caleyh, waanu u galnay bacda alistidaani weeyahadi. Qaala waxay tidhi markay la sheekaysto kadib oo lasbariidiyey, dakhala calaya saa'ilu maratan, maalin maalmaha ka mid ah nin miskiinoo tuugsanaya iisoo galay, wa cindii rasuulullah, asagoo rasuulkeena ila joogo. Fa amartu lahu bishayin, waxbaan hala siiyo. Gabdhihii shaqaalaha ee meesha jooga ama muslimaadka caawinaya Caaisho iyo ay ku tiri wax siiya ama addoonteedii iyo. Uma dacawtu bihi, shaygii baan u yeedhay. Markaan hala siiyo oo la soo bixiya maa keenay, waxaad siinaysaan arkee. Ay kontarooshay, xisaab bay ku dhufatay, xisaabtuu nabigu diidan yahay, baabulixsaa'i fi sadaqa. Fa nadartu ilayhi, shaygii la bixiyey baan fiiriyey. Faqaala rasulka ilahi joogo marka hawsha maqlahay, nabigu hawshaasu dhibsaday. Yacni waxa la bixinhayo eed bixiya tiri hala bixiya, haka daba tegi. Inaad daba taagnaato waxaa weeyaan xoogo waxay tusaysaa hunguri xumo ama muxuu ahaaye habooni daro, iyo inaadan wux weli ka samrin oodan quudhin. Hawshaana looma ogola de ahlu beyti rasuulillah iyo Nabi Maxamed xadiiskiisa, hawshaa nabigu ma ogolo. Ayib, faqaala rasulka lah sal slam, amaa turiidiina, cafwan, miyaadan doonayn Caaishoy anlaa yadkhula baytaki, cafwan, shayun walaa yakhruja ila bicilmiki? Aturiidiin amaa baan ii qoran, aturiidiin aan ka fiican lahayd. Ayib, waxaad doonaysaa weeye anlaa yadkhula inuusan soo gelin baytaka gurigaada, baytaki gurigaada, shayun shay uusan soo gelin, walaa yakhruja uusan ka bixin ilaa bicilmika, ogaashahada mooyeen. Ma waxaad doonaysaa wax walba guriga soo gala ama ka baxa inaad ogaato, kontaroosho ood meel ku qorto? Caaisha, masaasaad doonaysaa ama waad doonayn? Marka qultu nacamtaas, ila haddii sidaa tahay nacamtaasaana tusaysa qaabka balaa baa lagu jawaabi lahaa hadday qaab kale ay tahay. Qultu waxaa nacam, haa nabi allow, waan doonahayaa gurigaygu In waxaanan ogeyn uu ka baxo, waxaan uu soo gala waan doonhayaa wey. Ma doonhayaa hawsha noqon maysa. Marka macnahan khaldan bay noqonaysa. Qaala nabi wuxuu uhi: mahlan yaa Caaisha, laa tuxsi, Caaishay kaadso, koro tartiibta. Aasha wey, aasha yaa Caaisha, laa tuxsii, ha tirinin, ha koobin waxaad bixinaysa iyo xoolaha la bixin, fa yuxsiya allaahu calayki, rabbi marka uu kuu tiriyo kuu garaamo garaaco. Yani aljazaau min jinsi alcamal weeye. Hadda adugu wixii aad saas yeesho, adna waa lagugu dhibahaya, hawshaas ha gelin weye. Xadiidku marka dacfi baa ku jira sanadkiisa oo jahaalada wadaadkaas Umayata bni Hind Almusani Alxijaazi haddayna waa majhuul oo sida la maray ah. Shawaahid buu leeyahy xadiidku min xadiidi Caaisha fi Abi Daawud baynu kusoo marray 1700 baynu kusoo marray. Shaahid kaloo xadiidku Asmaana hadduuba soo socda, sheekhaa keeni doona. Marka xadiis saxiixuu noqonaya xadiidku, muxuuna tilmaamay inay fadli badan tahay waxaad bixinaysa in si qalbi furan aad ku bixiso, tirakoobkiiyo dabagalkuna uusan fiicnayn. Xataa biilka meesha u yaallay Caaisha wax ka shubanayso nabigu uusan jeclayn inay tiriso. Raashiin qamido mar meel dhigatay oo ay ka biilanaysay bay yaa wuxun bay ka soo dartaa, mana dhammaado. Markay la yaabto dhammaan laadahay sibraarkii ama xarshintii ama mandadii uu raashin ka dhammaan waayey bay beegtay oy tiri: bal soo shubo waarkiisa, bannaan kusoo shubo, beega hala fiiriyo waxa ku jira meesha, waa maxay balkaan dhammaanayna bilooyinka socda. Markay dhammaatay wuxuu ku noqday asalkiisii ila markuu ugu barakaysnaa. Yani wax fitishka iyo dabagelidii iyo hawlaha baabo sadaqada marka la marhayo faraha in laga qaado wey. Taa macnaheedu ma aha waxba ha tirinin, yani waxaa leeyahay kalsooni muujiyo, waxaad tirinayso waxaad bixinaysana wax nin ku dhegan oo daba tagan ha u muuqanin, ka hadh oo kalsooni muuji iyo hurid. Akhbarna Maxamed bnu Aadam Aljuhani Almisisi can Cabd bn Sulayman Alkilaabi can Hishaam ibni Curwata can Faatima bint Lmundir. Waa riwaayatu zawjin can zawjati. Faatima xaaskiisii wey, Hishaam baa qabay. Waa gabadhii Ibnu Isxaaq lagu galay wey. Ibnu Isxaaq baa wuxu uhi: xadatatnii Faatimatu bint Lmundir. Hishaam baa hi: kadabta, been baad sheegtay buuri, xaggeed xaaskayga ku aragtay buuri. Culamadu waxay dhaheen Hishaam wuu masayray, waxba kama jiraan warkiisaa layidhi. Hishaam ibn Curwa calaa jalaali wa imaamati nin masayr ku dhacay weeye. Faatima bint Mundir waa gabadh weyn oo caalimada, culamo badan baa u tagtay oon Hishaamna waxba weydiinin. Gurigeeday joogtay, ista'danuu Hishaamna hadigu guma dhexmayn, nin maqan oo safar hayo, xajinayo, cumraysanayo, danqaala u ahaa. Muslimiintu iyo culamo intay u tagaan bay gabadha iyo ahalkooda intay idin weydiistaan yaa ay axaadiista ka warin jireen. Marka waxaa dhici karta Ibnu Isxaaq inuu wax ka wariyey oo uu tegey can Faatima maca haybati wa cadami cilmi wa macrifati Hishaam. Marka waxaa li masayr iyo warkiisa xaggaa geeyey wadaadku. Ibnu Isxaaqna wuu ka maqlay, waana sheekhadiisi. Yani lagaa dhegaysan maayo si walbaad u qiima badanta hadii la arka hadalku inuu yahay taxamul ku jira iyo xadgudub, lagaa dhegaysan maayo. Can Faatimata binti Lmundir can Asma bint Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canha qaala laha ana nabi sal slam qaala laha, nabiga wuxuu ku yidhi: laa tuxsi, ha koobin, ha tirinin, fa yuxsiya allahu calayka, oo rabbi markaa uu adna kuu tiriyo ama kuu koobo ajirka iyo khayrka waxaad bixinayso. Xadiidka waxaa lasku khilaafay cala Hishaam bni Curwa, lasku khilaafay, ikhtulifa cala Hishaam bni Curwata fi lxadiid, khilaaf badan baa ku jira, laakiin dariiqan hadda Nasaa'iqa u wariya baa sawaaba, isagana xoog badan, siduu Daaraqudni tilmaamay fi lcilal mujalladka 15aad safxada 300aad. Akhbarna Xasan bn Muxamed Azacfarani can Xajaaj Moxamed Almisisi qaala qaala bnu Jurayjin akhbaranii ibnu Abi Mulaykata Cabdullah bn Cubaydillah bn Abi Mulayka can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr Alasadi can Asma bint Abi Bakr Sidiiq anaha jaa'at annabiya, nabigay u timid Asma, faqaala waxay tidhi: ya nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, laysa lii shayun, wax xooloon leeyahay aniga ma jiray tiri oon haysto, ilaa maa adkhala calaya Zubayru, Zubayr wuxuu ii keenoo biil ahaan uu keena mooye. Zubayr wuxuu reerkii guriga keenay waxaan u aan leeyahay ma jiro. Fahal calaya junaaxun, wax dembiga ma iga raacahaya, fii an ardakha, inaan qori tulleeyo oon wax ka bixiyo wax yar? Radkigu waa inaad wax yar qaado weeyood bixiso, weliba khaasatan asalka waxa loo isticmaala wixii faraha fiidooda lagu qaado, caleenta iyo wax yar ee faraha fiida lagu qaadaa raduuqa la yidhahdaa asalkiisu iyo radkigu. Bimacnaa biilkii inaan wax yar ka bixiyay ujeedaa. Fahal calaya junaax, wax dembiga ma iga raacaya fii an ardakha inaan an aakhuda qaliilan weeye, an aakhuda qaliilan aw shayan qaliilan mima yudkhilu calaya, wuxuu soo geliyay inaan wax yar ka baxsho, wuxuu ii keenay wax yar inaan ka baxsho, dembiga iga raacay nabi Allow? Faqala nabi wuxuu: irdakhi, wax yar bixi, ma statacti, intaad awoodo, walaa tuuki, ha xiningixin oo xidhxidhin, min aliika, tuuki min aliika. Iikaaguna waa inaad shayga afka laga xidha, furka wey, in la fureeyo ningaxa, xadhigga dulaca lagu jiido, qandiyaha iyo qariiradka oo kale, waxaasa loo jeeda. Walaa tuuki, ha xidhin wey xaqa ajirka iyo khayrka.
Fayuukiy allaahu calayka, marka adna uu kaa xidhxidho oo marka uu kaa furaysto khayrkii iyo hawaabkii iyo ajarkii. Hada bilahi towfiiq.